بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. ومجلسكii 15aad majaalistii aan ku akrinayna Hidaayat Almustarshid fi nadmi Bidaayat Almujtahid, waxaynu ku guda jirnay Kitaabu Alxaj, maxduuraat alixraam. Laa yalbas الrijaalu maa khiita walaa saatira ra'sin aw khifaafan facqila, walaabisu الsirwaali lilfaqdi iftadaa fii qowli gayri الshaafici waaxmeda, wajawazuu alkhufa liman naclan cadim, waqatcu gayri alxambali lahu lazim, wacinda macqidi الshiraaki qatacah kuufiyuhum lidaa ajaaza fi الsaca, walaa yugaطii wajhahu kalximyari, wamancu lunhaa minhu lilkuli duri, watumnacu alqufaazа walnucmaanu jawazahu laha kama abaanuu, wayaxrumu الطiibu kazacfaraani walwarsi lildukraani walniswaani, walam yadir in sabaqa alixraama, wamaliku yakrahu an yudaama, waminhu cinda alxanafiyi alcusfuru, walwaط'a kulu alculamaa'i yaxduru, kanaxwi qublatin waqalmu dufri, kadaka aw isaalat lishacri, wajaaza gayru alwaط'i libni Xasmi, wagayru xalqi ra'sihi kalqalmi, wamaliku yakrahu gasla alra'si bal yamnacu bilxamaami in dalkun xasal, walgaslu bilkhitmiyi mancuhu badaa ligayri saxbi الshaafici waaxmeda, wamnachu sayda albari laa liljulli in saada alxalaalu walxaraamu lam yucin walam yushir walam yakun siida lahu, walilakhiiri alxanafi axallahu, waqadama almudtaru maytatan calaa saydin wacaksu lmusani lahu njala, wamnac nikaaxan lisiwa nucmaani fahuwa ladaa siwaahu duu buطlaani. Maxduuraat lixraam waxaa halkan ciwaankan loo caqiday iyadoo afcaashii xajka lagu guda jiray baa ixraamkii oo ficilkii koowaad ahaa ka hadalkiisa lasoo bilaabay. Markaa weli isaga hadalkiisii baa socda, saasay markaa maxduuraat lixraam ku timi, waxyaalihii mamnuuc ku ahaa ixraamka wey, ay almaxduuraat bilixraam, ixraamka wixii maxduuraat ku noqonayay, mamnuuc ku noqonayay, ixraam la-aantana ku banaanaa ayaa halkan lagaga hadlaya. Wuxuu yihi: laa yalbasi rijaalu, raggii yaanay xidhanin, maa khiita, wixii la tolay. Wixii la tolay waxaa loo jeedaa wixii xubnaha jidhka lagu sargooyey ama jidhkaba lagu sargooyey ama qeyb kamida lagu sargooyey, kaasaa la diidan yahay in la xidho. Saasaa makhiidka saasaa loo jeeda. Saas daraadeed Shaaficiyada qaarkood muxiid bay ka cabiraan, halkii makhiid lalahaa muxiid baa ka fiican bay leeyihin, oo xataa macawistii way soo gelaysaa. Iminka waxaa iska yar caana ixraam duluc iyo wax loo sameeyey ama cinjir iyo wax loo sameeyo, sidii macawista oo kale laga dhigayo, saa la isugu xidhay oo dadku ay markaa xidhanayaan. Kaa markaa fuqahadii ma ogola oo makhiidka ayuunbuu soo gelaya. Waxa weeyaan waa maa fusila cala albadani aw bacdihi, wixii lagu tafsiiliyey jirhka ama qeyb kamida, kaa markaa lama ogola. Fuqahaduna inaan kaa la ogolayn way isla ogoliyin. Walaa saatira ra'sin, marka waa raggii un. Walaa saatira ra'sin, sidoo kale yaanay xidhanin raggii wax madaxa qariya oo saatir la odhanaya, sida koofiyad, cumaamad iyo wixii lamid ah. In madaxa alaab lagu qaado la diidi maayo, waayo saatir lama yidhaahdo. In gacanta la duldhigana la diidi maayo, in dallaayadii waxaa la qaato la diidi maayo, laakiin wax saatiru ra'si la yidhaahdo oo madaxa loo xulayo ayaa iyadana la diiday, iyadana waa la isla ogoliyay. Aw khifaafan, sidoo kale khifaafna yaanay xidhan, khufkii iyo sharbaadadii wixii lamidka ahaa iyo kabihii buurka ahaa, waxa kuwa iyagana lama ogole. Facqilan, warkaa isagaa faham oo dhugo.
Kabaha markaa yani waxa weeye wixii cagta wada qarinaya lama ogola, wixii cagta badankeeda qarinayana lama ogola. Aduu xanafiyada ayaa iyagu hadalla waynu arki doona. Walaabisu sirwaali lilfaqdi iftadaa fii qowli gayri shaafici wa axmeda. Walaabisu sirwaali, sirwaal qofkii xidhay, lilfaqdi, lifaqdi gayrihi weeye, isagoo wax kala waayey daraaddi, wax kaloo xidhuu waayey, markaasuu saraawiil xidhay, iftadaa fidye ayuu bixinayaa. Way u bannaan tahay mar hadduu wax kala waayey oo kuma dembaabayo, laakiin fidyadii wuu bixinayaa fii qowli gayri shaafici wa axmeda, marka lagu socdo Shaafici iyo Axmed wixii ka soo hadhay qowlkooda. Marka waa maalikiyadii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin ha xidho, laakiin fidye waa lagu leeyahay. Oo dee maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii soo reebay qofkii surwaal mooyaane wax kale aan helaynin, maarata aan go-yaashii la xidhanaya aan helaynin, saraawiilaha xidha buu yidhi, fidyana kamuu hadal. Markaa fidye ma lagu leeyay mise laguma le? Shaaficiyadii iyo xanaabiladu waxay hahdeen mar haddaan nebigu waxba sheegin, ha xidha uun uu yidhi, fidyana aanu sheegin, alaslu baraa'atu dhimma, qofka dimadiisu inay beri tahay baa asala. Qolyahan kalena waxay leeyihiin maxduuraat alixraam asal bay lahaayeenoo qofkii mid ku dhaca fidyatul ada ayaa laga rabay, macduurba ha ahaado, sidii faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Qofkaasiba macduur buu ahaa, markaa cudurdaarku ma diidayo inay fidyadii waajibto. Shaaficiyadii markaa xanaabiladu labadaa way kala saarayaanoo waxay kala saarayaan wixii itlaaf ka dhalanayo iyo wixii aan itlaaf ka dhalanayn, sidii abwaabtii kale oo kale. Marka waxay leeyihiin timahan la xiiraya iyo cidiyaha la guraya iyo waxyaalahaasi waa itlaaf. Marka wixii itlaaf ah macduurka iyo hayru macduurku damaankiisa waa ka siman yihiin, oo markaa damaan baa ka waajib. Laakiin wixii aan itlaaf ahayn, sida dhar la xidhanayo, cadar la ismarinayo, madaxa oo la qariyey ama maaragtay inta la is ilaaway, makhiid la xidhay, waxyaalahaasi itlaaf kama dhalanayo. Marka haddii qofkii cudurdaar uu leeyahay, sida inuu is ilaaway ama kan inuu dee dharkii waayey, wax kaloo xidho uu waayey, waxay leeyihiin taasi damaan kama waajibayo. Wajawazuu lkhufa liman naclan cadim waqatcu gayri alxambali lahu lazim. Wuxuu yidhi wajawazuu, fuqahadii way baneeyeen, alkhufa khufkii bay u baneeyeen, liman cadima nacla, qofkii kaba uu xidho waayey, khufkii waa loo ogolaa. Wa qatcu gayri alxambali lahu lazim, wixii aan xambali ahayni inuu gooyo oo khufka qaybtiisii dheereed uu ka gooyo, xagga hoose ka gooyo ayaa waajiba. Halka laga jarayaana waa asfala min alkacbeyn baa dee caan ku ahaa, laakiin xanafiyadaasi kale wuxuu yidhi wa cinda macqidi shiraaki qatacah kuufiyuhu, halka suunka laga xiro kabta ayaa kuufigii uu jaraya. Markaa macqidu shiraak malaa xaggan dambe baaba imika kuwan laga xidhaa malehe, berigii hore malaha halkan dhexe ayay markaa ka xidhi jireen, waayo macqidu shiraaga marka ay fasirayaan lugta xaggeedan sare ayay markaa ku sheegayaan, halkan soo taagan lugta cagta xaggeedan soo taagan ayay markaa macqidu shiraagka ku sheegayan. Qaarkood oo caqibka sheegayaana way jiraan, laakiin macqidu shiraagga ay xanafiyadu sheegayaan waa halkaasoo de iyagaaba sharaxay. Marka halkaa cagta xaggeedaa sare ah ee meeshan soo taagan ah halkaasuu markaa ku goynayaayo. Waxay leeyihiin lugtii waa inay in badani muuqato. Maarata jumhuurkuna waxay leeyihiin kuraanta hoosteeda hadduu ku jaro waa caadi, halkaa kuraanta una hoosteeda hadduu ka gooyo waa caadi, iyaguna intaa ha gooya bay leeyihiin oo intii dambu jaraya, markaa intaa hore ayaa dee u qarsoonaanaysa. Lidaa ajaaza fi saca, sidaa daraaddeed maadaama uu leeyahay halkaa lagu jara, xanafigu wuu baneeyeyba qofka noocaasa in la xidho xataa fi saca, fi saca wa fi gayri daruura, waqti aan daruuraba jirinoo waxyaalo kale xataa kaba caadiya la helaya, xataa in kaa la xidho wuu ogol yahay, waayo meel fog buu ka jaray isagu. Sidiisabana xanafiyadu markaa sidoodaba way ogol yihiin haddii lugtii intaasi ay muuqanayso oo qaybtaa hore una ay qarsoon tahay, intaasi ay qarsoon tahay, intan dambana ay muuqato, adigoo xataa kaba sandale helaya inaad kaba noocaasa xidhato way ogol yihiin. Laakiin jumhuurku arrintan ruksa unbay ka dhigayaan, Waxaanay leeyihiin sidiisa uma banaano qofkan xataa go-an in la xidho, wax kastoo kuraamuhu muuqdaan in la xidhaa ma banaano. Wixii cagtu markaa waxa ay muuqanaysa ee muxuu ahaa dee suumankaa isdhaafaya uuni ay kabtii kuu qabanayaan, kuwaasuunbaa bannaan. Laakiin xaaladan cudurdaarku uu jiro, khufkii wuu bannaan yahay cagta badankeediiba ha qariye haddii kuraanta hoosteeda lagu jaro. Xanaabiladu iyagu waxay waxba la goyn maayo oo walyaqtacu asfala min alkacbayn xadiidkii ahaa xadiid kale ka horgeeyeenoo nabigu calayhi salaatu wasalaam Carafa markii uu joogay ayuu haddana arrintii ku celiyey bay yidhahdeen, oo mar kale arrintii uu sheegay oo yidhi maaratay saraawiil yaan la xidhanin qof aan helin maaratay laba go' mooyaane, sidoo kale khifaaftiina yaan la xidhanin ilaa qof aan maaratay naclayn helayn mooyaane. Ha la gooyo markaa markii dambe muu odhanin ee Carafa uu ka khudbaynayay. Marka waxay idhahdeen tii hore mansuukh bay noqonaysa. Qolyaha kalena waxay yidhahdeen mansuukh ma noqonayse, xamlulmutlaqi cala almuqayad baa meeshan ka shaqaynaya, kii hore muqayadka ahaa ayaa kan mutlaqa lagu xambaaray. Walaa yuqai markaa waxaa kaloo dee xanaabiladu waxay kale kusii rajaxanayaan, waxay leeyihiin qofkii dee manfuucu lahaayo, qofka dee qabowgiibuu ka ilaalinayo, wax badan buu hala gooyo marka la yidhaahdo dee waxa weya dhibaata qofkii ka soo gaaraysa, markaa in xukunkaa la bedelay bay u badan tahay bay leeyihiin. Walaa yuqaii wajhahu kalximyari wamancu lunthaa minhu lilkulli duri. Walaa yuqaii yaanu qarinin kuufigu wey wajhahu, walaa yuqaii ma qarinayo, waa kuufigiiye, wajhahu wejigiisa ma qarinayo xanafigii, kalximyari isagoo markaa maalikigii lamida. Maalikiyadii iyo Xanaabila, maalikiyadii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin muxrimka wejigiisa inuu qariyaa waa ka mamnuuc. Shaaficiye iyo xanaabilana waxay leeyihin waa iska caadi, madaxa unbaa loo diiday, wejiga lama diiday. Khilaafkuna wuxuu markaa salka ku hayaa riwaayo walaa tukhamiruu ra'sahu walaa wajhahu, ninkii muxrimkaa ee dhintay walaa wajhahu, wejigiisana ha qarinina. Riwaayadaasi ma asaxday mise may asixin? Wa mancu lunthaa minhu lilkulli duri. Wa mancu lunthaa minhu, gabadhii in loo diidayo weji qarintu, duriya lilkulli, fuqahado dhan baa taa loo ogyahay. Gabadhii wejigeeda qarin mayso oo ku qarin mayso wax markaa isaga ku dhegan, waa niqaabkii. Niqaabkii markaa gabadhu iyadu ma xiranayso, taa waa laysla ogol yahayo fuqahadii iskuma diidana oo isku raacsan yihiin. Xadiiskuna wuu soo aroray walaa tantaqib ilmar'a. Wa tumnacu lqufaaza, qufaaskii isaga waa loo diidayaa isagana. Wanucmaanu jawazahu laha kamaa abaanu. Abu Xaniife wuu ogolaaday isaga qufaasaynkii magalofiskii gacmaha la gashanayey in ay gabadhii xirato. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuu ogol yahay, waana qowl Shaafici. Laakiin qowlka muctamadka Maalikiye iyo Xanaabilana ay qabaan waa in qufaaskuna uu mamnuuc yahay. Maxaa yeelay xadiidkii waxaa ku jirtay walaa tantaqib ilmar'atu walaa talbas ilqufaazayn, xadiidkii Ibni Cumar ee saxiixa Bukhaari ku jiray. Khilaafka markaa waxaa dhaliyey horta xadiidkaas Ibni Cumar ma mawquuf baa mise waa marfuuc, xoogaa ruwaaddu ay isku khilaafeen. Waxaa kaloo meesha yaalla iyaguna aathaar saxaabo oo saxaabada laftoodana ikhtilaaf baa laga soo warinaya, ma la xidhanaya qufaaskiiyo gabadhu ma xidhanaysa mise ma xidhanayso. Oo Sacd ibn Abi Waqaas oo kale waxaa laga wariyay inuu gabdhihiisa u xidi jiray qufaaska, inuu hablihiisa u xidi jiray baa lasoo ayaa Shaaficiyi baaba soo warinay. Sidoo kale saxaabada qaarkood, Ibn Cabaas oo kale, isagana malaha riwaayaadkiisu way kala duwan yihiin. Riwaayo musanafka Ibn Abi Shayba ku sugnay way fasaxaysaa qufaaska in la xidhan karo. Xanafiyadu Ibnu Cumar iyo bay ka soo naqliyaan Caaisha iyo, laakiin arrintaasi inaanay sugnayn baan filayaa, waayo aathaarta Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo laga soo warinaya way badan tahay ee qufaaska diideysaa. Wayaxrumu aiibu kazacfaraani walwarsi lidukraani wanniswaan. Wayaxrumu aiibu, cadarkii isaguna waa xaaraan weeyaan, waana bilijmaac oo isaguna binasi walijmaac weeyaan, isagana waa laysla ogol yahay. Laakiin mararka qaar waxay isku sii khilaafayaan maxaa cadarkii soo gelaya, kaasi cadarka ma soo gelaya mise ma soo gelayo.
Taxqiiqu lmanaad, markii manaadkii tiibka ahaa laysku waafaqay ayaa xaqiijintiisii kani ma yahay mise ma aha ay isku qabanayaan. Wayaxrumu iibu ka zacfaraanin, sida zacfaraankii oo kale, waa geed maaragtay sidiisa markaa midab sameeya, cuntadana lagu daraa, udgoonna wuu u sameeyaa, kalarna wuu u sameeya. Walwarsi, warsiguna isaguna waa ku dhow yahay, oo isaguna mid markaa waxa weeyaan xagga Yamantiya baa laga keenaa bay odhan jireen, oo isna saasuu markaa midabkana u bedelaa, xoogaa markaa udugna uu sameeya. Lidukraani wanniswaani, rag iyo dumarba waa loo diidaya, oo xataa cuntadii inay intay marsada cuntadii la mariyo lagu sameeyo haddana la cuno waa la diidaya, dee nakahadii baa kaa markaa xoon soo udgeysay. Walam yadir, dhib ma keenayo cadarkii tiibkii, in sabaqa alixraama, haddii ixraamka uu ka horeeyo oo intaanad weli xarmanin aada udugii sii marsato, kaasi isagu dhib ma laha. Markaa dhib ma lahadaa waxaa soo geli dee mustaxabna wuu noqon karaa, xalaalna wuu noqon karaa. Markaa badankii jirka in la cadriyo dee waaba kuwa Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo way istixbaabayaanba, jeclaysanayaan. Dharkana waa xalaal bay leeyihiin, walow cibaarada Minhaajku inuu sunno yahay laga fahmayo, laakiin kutubta madhabku say u badan tahay waa in markaa xalaal uun uu yahay marada in la mariyaa, iyadoo aan waa sunno la odhanayo. Markaa dhib ma laha, oo dee Nabiga calayhi salaatu wasalaam baaba loo cadriyey ixraamkii ka hor. Wa Maalikun yakrahu an yudaama, laakiin Imaam Maalik wuxuu karaahiyeysanayaa in lasii haysto, lasii marsanaado ixraamka kadib. Ixraamkii kadib in cadarkii uu kugu sii yaallo oo aan la iska tirin, Imaam Maalik wuu karaahiyeysanayaa, mase taxriiminayo. Jumhuurkuna waxa weeyaan ma karaahiyeysanayaan, waa caadi bay leeyihiin. Weliba de haddii uu badanka yahay waaba mustaxab, oo maarata saan sheegnay Shaaficiya iyo Xanaabilo iyo xataa Xanafiyadu way istixbaabayaan fi lbadan. Haddii marada uu yahayna Shaaficiya iyo Xanaabilo waxay leeyihiin waa bannaan yahay. Xanafiyadu laakiin way diidayaan fi thiyaab, marada in la mariyo iyagu ma ogola. Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyaduna way ogol yihiin, laakiin Maalikiyadu way karaahiyeysanayaan. Wuxuu yidhi: wa minhu cinda alxanafiyi alcusfuru. Waxaa ka mid a cadarka Xanafiyada agtooda cusburka. Cusburkaasi Xanafiyadu alkurkum baa bay ku sheegen, kurkum waa huruudda. Marka iyadana waa lagu sheegaa, geed yaroo ka ag dhowna waa lagu sheegaa cusburkaasi. Markaa isaguna Xanafiyada agtooda wuxuu noqonayaa tiib buu noqonayaa oo xaaraan buu noqonaya, laakiin jumhuurku taa iyagu ma qabaan. Dee wuxuun baa lagu midabeeyaa, midab un baa lagu samey, lakin isagu udug saasa ma laha. Waalwad'a kullu lculamaai yaxduru, jimaacii culamadoo dhami way xarimayaan oo isaguna waa mamnuuc weeye binasi walijmac. Ka naxwi qublatin, wuxuu la mid yahay oo iyaduna xaaraan ah dhunkashadii uu ninku haweenadiisa dhunkanayay oo kale. Markaa ka naxwi markii lagu yidhi oo kale, yani waa mubaasharo dhan bay markaa noqonaysa. Qublo wixii lamidii dee waa mubaasharadii. Wa qalmu dufri, iyo sidoo kale ciddi goynteed. Wa qalmu dufrin kadaakale, ciddi oo la gooyaana waa saas oo kaleoo iyadana ma ogola fuqahadii daahirada soo socota mooyaane. Aw isaalatun lishacri, tima goyntoodna iyaduna waa saas oo kale, timahaasi waxay doonaan ha noqdaan. Wajaaza gayru lwaط'i libni Xasmi wa gayru xalqi ra'sihi kalqalmi. Wajaaza, waxa bannaan, hayrulwaط'i, jimaac wixii ka soo haray sida qubladii iyo wixii lamidka ahaa, libni Xasmi, Ibni Xasmi agtiisa. Sidoo kale wa gayru xalqi ra'si baa isna bannaan, madaxiisa wixii aan ahayn in la xalqiyo, yacni timihii madaxa xiiridooda dee wuu diidan yahay oo dee aayaddii baa sheegtay, laakiin wixii ka soo haray timihii kale in la iska xiiro iyadana Ibnu Xazmi wuxuu leeyay waa jaa-is. Kalqalmi ayaa iyaduna lamid aho, ciddiya gurtii marata ciddii in la iska guro Iyaduna waa caadi buu leeyay, oo isagu dee naskii unbuu eeganayaa: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, laa taxliquu ru'uusakum. Markaa jimaaci waa la diiday oo de isaga maaragtay waxa weya falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, rafadkaasi jimaaci buu markaa ku fasiraya. Halkanna marka waxa weeyaan walaa taxliquu ru'uusakum un baa leeyahy, timihii kale laysuma diidin buu leey. Adfaartana iyo ciddiyahana nasba kuma soo aroorin aayad iyo xadiis toona, markaa iyaguna waa iska bannaan yihiin buu leeyahy. Laakiin jamaahiiru lfuqahaa, haddii aan de ijmaacba la odhanin, maaragtay Ibnu Xazmi ka horreeyey baa ku guntamay, wax khilaafahoo la ogsoon yahay oo cidiyaha iyo timaha kaleba in ay xukunkii timaha leeyihiin wax khilaafoo ku jira oo la soo guuriyey ma jiro. Wuxuu yidhi ka naxwi walwaط'a kulu lculamaai yaxduru, culamadoo dhami wadcigii waa diidayaan, ka naxwi qublatin, qubla xaaluu la mid yahay, wa qalmu dufrin kadaaka, cidi la gooyaana waa saas oo kale, aw isaalatun lishacrin, timo la zuuliyaana, ama xiirid ha lagu zuuliya ama goyn ama si kaleba ha noqotee, iyaduna waa saasoo waa wada mamnuuc. Wajaaza hayru lwaط'i libni Xasmi, waciga wixii ka soo haray Ibni Xasm agtiisa waa xalaal, wa hayru xalqi ra'sihi, iyo madaxiisa wixii aan ahayn, madaxiisa xiirideeda wixii aan ahayn, yani waa timihii kale in la xiro, kalqalmi, sida markaa cidigoyntii oo kale. Wamaalikun yakrahu gasla ara'si bal yamnacu bilxamaami in dalkun xasal. Wamaalikun, imaam Maalik, yakrahu wuxuu karaahiyeysanayaa gasla ara'si, madaxa in la maydho, madaxa in la jirka intiisa kale in la maydho ma karaahiyeysanayo, laakiin madaxa in la maydho ayuu karaahiyeysanayaayo. Wuxuu ka baqayaa in ama ay tima go'aan, haddaanay tima go'ayna in xasharaadkii, cayayaankii ku noolaa sida jir iyo wax noocaasa iyo hadday ku jireen meesha in ay ku dhintaan. Lamana mana ogola Maalikiyadu in waxaa la diido. Haddii injir iyo waxyaala aad isku aragto adiga iyo muxrima haddaad disho, Maalikiyadu waxay ku leeyihiin maxduur ixraam baad ku dhacday, oo waxa weeyaan inaad isku taabato ma aha. Marka markii aad qubaysato, madaxii maydho, waxaa laga baqayaa in markaa halkaas ay cayayaan waxaa ku nool madaxa ay dhibaata soo gaadho. Bal yamnacu bilxamaami in dalkun xasal, waabuu diidayaa haddii qofku xamaamkii markaa laysku kululeynayay intuu ku maydho uu haddana dalki sameeyo oo uu gacanta markaa marmariyo, taasi iyada waaba taxriiminayaaba, waayo de waxaa sii cuslaanaysa ixtimaalkii in meeshaasi ay markaa wax ku dhintaan. Waalgaslu bilkhitmiyi mancuhu badaa ligayri saxbi Shaafici wa Axmeda. Waalgaslu bilkhitmiyi, khitmigu waa caleen ama geed buu ahaa, nabaat yar oo sida saabuunta imkaa inu isticmaalo kale ay u isticmaali jireen, oo markaa lagu nadiifin jiray madaxa iyo lagu mayri jiray. Marka geedkaa khitmiga ah ama caleentaasi waxaa la midkaa in lagu maydho, mancuhu badaa, in markaa la maydhayo la diidayo gasligaasi ayaa muuqday, waxaanu u muuqday ligayri saxbi Shaafici wa Axmeda, wixii ka soo haray Shaafici iyo Axmed asxaabtooda. Marka waa Maalikiyadii iyo Xanafiyadii algaslu bilkhitmiyi ma ogola. Marka qolyahoodan de mucaasiriintii bal inay saabuuntana raacinayaan waa la eegi kasta, dee saabuuntu qadiim ba ahayd, kolle iyagoo saabuun mancinaya ma arkaynin, geedkaas ayay markaa diidayaan, iyaga oo markaa ku cilaynaya ama qatlul hawaamkaasi ama tima inay go'aan oo markaa laga baqanayo. Halkaa markaa Ibnu Rushdi isagu wax laysku raacsan yahay buu ka dhigay khidmigaa in la diidayo, laakiin Shaaficiyada iyo Xanaabiladuba way ogol yihiin, ma diidayaan. Wuxuu yidhi: wamnachu sayda albari, waxaad ka mancisaa qofka sayd albar, ugaadhii beriga. Tii badda waa la ogoliyay kalluunkii, laakiin tii beriga dee waa lama ogola binasi walijmac wey. Laa liljulli in saada alxalaalu walxaraamu lam yucin walam yushir walam yakun siida lahu. Laa liljulli, culammada badankooda maya, la diidi maayo in haddii saada alxalaalu, qof aan muxrim ahayn uu soo ugaadhsaday, Walxaraamu lam yucin, qofkii muxrimka ahaana aanu kaalmaynin, walam yushir, aanu tusin, walam yakun siida lahu, sidoo kale aan isaga daraaddiina loo soo ugaarhsanin. Jamhuurkii culammadu waxay leeyihiin haddii mid aan muxrim ahayn, xalaal waa qofkii aan muxrimka ahayn, xaraamna waa qofkii muxrimka ah. Wa antum xurum waa jamcu xaraam. Qofkii markaa xalaalka ahaa ee isagu aan xarmanayn hadduu ugaadhsado, muxrimkii ma cuni karaa? Haa, wuu cuni karaa baa la yidhi, lakiin shuruud baa ku xidhan. Waa inaanu kaalmaynin qofka. Siduu u kaalmaynayaa? Hadduu dee leebkii uu ku ganayo u dhiibo, ama rasaastiiba u dhiibo, ama mididii uu ku qali lahaa markuu qabto uu u dhiibo, muciin buu noqonaya, markaa ma cuni karo. Sidoo kale waa inaanu farta ugu fiiqinoo isagu aanu tusin, marka isaga dhinaciisa wax ka yimid waa inaanay jirin. Sidoo kale waa inaanu kan kale ujeeddadiisu markuu ugaadhsanaya aanay ahayn kan aad wax ka siisi, oo waxa weeyaan aanay ahayn ha kula cuno. Saddexdaa shardi marka la helo, jumhuurku way oggolaanayaan. Qolo mar walba diidaysaana way jirtaa. Cali ibn Abi Taalib iyo ayaa laga sheegay, Ibnu Cumar iyo, inay iyagu mutlaqanba diideen. Wuxuu yihi walilakhiiri alxanafi axallahu. Kan u dambeeya waa kii dartii loo soo ugaadhsaday, laakiin aan kaalmayn tusinna, alxanafi axallahu, walilakhiiri alxanafi axallahu. Kan dambe xanafigu wuu u xalaaleeyey ugaadhi, oo de wuxuu leeyahy isaga xaggiisa waxba kama imanay, wax faloo isaga xaggiisa ka yimid ma jiraan, kan niyadiisa waxba isaga kaga xaaraan noqon maayaan buu leeyahay. Fuqahadan kalena axaadiis bay jamcinayaano. Dabcan xadiidkii Abu Qataada markii uu ximaarkii waxshiga ahaa soo qabtay, nebigu calayhi salatu slam kii su-aalaha weydiiyey, miyaa caawiseen, miyaa tusteen? Marka ta xadiidkaa inta ku sugan way sida ogoliy, laakiin xadiidkii kadib nabigu waa kii qayb ka cunayba, waxma ka haysaa yiri. Sacb ibni Jathaama radia allahu tacaala canhuna nabiga calayhi salatu salaam markii uu u keenay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ku celiyey, innaa lam narudduhu calayka ilaa annaa xurum, inaanu xarmanahay mooyaane wax kale kuugumaanaan celinin na wuu ku yidhi. Markaa qaabkii loo jamcinay jumhuurku waxay leeyihiin kan isagaa nabiga daraaddii buu usoo ugaarhsaday, deetana saasaa markaa loogu celiyey. Xanafiyaduna markaa iyagu halkaa tacliilkaasi may yani uma muuqanin, intaa xadiidka Abu Qataado ku sugan ayuunbay ku ekaysteen. Waxa markaa ugaadhaasi haddii uu ugaadhsado qofkii muxrimka ahaa, xukunka ugaadhaasi muxuu noqonayaa? Ma meyta mise meyta maa? Taas markaa manduumadu kamay hadal, laakiin jumhuurku waxay leeyihiin waa meyto, waa bakti. Wixii muxrimku uu soo ugaadhsado ama wixii isaga daraaddii, isaga daraaddii maa, isaga icaanadiisa iyo kaalmayntiisa lagu soo ugaarsado, wuxuu noqonayaa bakti buu noqonayaayoo cid cuni kartaa ma jirto. Laakiin Shaafici baa qadiimkiisa odhanaya cidda dishay mooyaane ciddii kale way cuni kartaa oo bakti ma aha. Kii dilay mooyaane wixii kale way cuni karaan baa qadiimku odhanaya. Qolyo mar walba waa iska xalaal yidhina waa la soo guuriyey, sida Xakam ibn Cutaybe iyo Sufyaan Athawri iyo Abu Thawr iyo iyagu waa xalaal bu yidhaah. Wuxuu yihi waqadama almudaru maytatan calaa saydin wacaksu lmusani lahunjala. Waqadama almudaru, qofkii haddaba daruuradu ay haysay, macaluushu haysay, ee gaajaysnaaye wuxuu cuno doonayey, wuxuu hormarinayaa maytatan, baktigii buu ka hormarinayaa, calaa saydin, ugaadhi, wa caksu lmusani lahunjala. Musani cagsinta uu arrintaa cagsiyey way markaa muuqatay. Qofkii haddii gaaja ay hesho, wuxuu cuno uu waayo, muxrimna uu yahay, inuu ugaadhsado iyo inuu bakti iska cuno hadday u gudboonaadaan, keebuu samaynayaa? Jamaahiirulfuqahaa waxay leeyihiin baktiguu iska cunaya, ugaadhsan maayo.
Waa adag tahay, soo ma? Cagsigaa idinku odhan lahayd. Fuqahadu meel fog bay wax ka eegayaan, laakiin Musani baa isaguna xaggaa wax ka eegayo. Musani wuxuu yidhi baktiga la cuni maayo, ugaadhaa la cunayo. Oo dee waxa weyaan ugaadhu sideeda xalaal bay u ahayd, xaaladan jirta iyo maaragtay ixraamkani ayuunbaa xurmada keenay. Marka wixii sidiisa xaaraan u ahaa dee way dhaantaa buu leeyay. Maarata wixii sidiisaba xaaraan u ahayo baktiga ah waxa dhaama markaa ugaadhi ayaa dhaanta buu leeyay. Jumhuurku laakiin sidaa uu isagu u eegay umay eegin, ee waxay yidhaahdeen waxa labada daran baktigaa waxa daran bay yidhahdeen ugaadha. Sidee u daran tahay? Waynagii masale iminka soo hormarinayna lahay ka hadlaynay, waxaan la ugaadhsaday ma bakti buu noqonaya mise xalaal buu noqonaya? Waxaynu markaa sheegnay jumhuurku inay qabaan ugaadhii muxrimku uu dila inay horta bakti noqonayso. Marka maxay noqonayaan? Bakti iyo bakti. Waa qodob. Waa arrinta labaade, waxaa la isla ogol yahay muxrimkaa mudarkii markuu ugaadhii dilo in kafaaradii lagu leeyahay iyo jazihii. Markaa wixii oo bakti noqday iyo adigiioo jaza lagugu yeeshay iyo adigiioo bakti cunay oon waxba lagugu yeelan, dee labadaa keebaa roon? Adigoo bakti cunan waxba lagugu yeelan baa roon. Marka waxay leeyihin fuqahadu ugaadhi xalaal kuu noqon mayso. Adigoo bakti helaya ugaadhi xalaal kuu noqon mayso, saa ula soco. Waqadama almudaru, qofkii mudarka ahaa wuxuu hormarinayaa maytatan, maytadii buu ka hormarinayaa calaa saydin, ugaadhii maytada ayuu ka hormarinayaa. Waa markii markaa daruuradu ay jirto. Wuxuu yidhi wa caksu lmusani, Musani cagsinta oo arrintaa cagsiyey, caksulmusani, Musani cagsinta uu cagsiyey lahu xukunkaa uu cagsiyey, injalaa way muuqatay. Wamnac nikaaxan lisiwa nucmaani fahwa ladaa siwaahu duu butlaani. Wamnac nikaaxan, nikaaxiina manci, lisiwa nucmaani, cinda siwa nucmaani, Nucmaan wixii ka soo haray agtiisa nikaaxii muxrimku waa xaaraan, ma banaana. Fahwa ladaa siwaahu duu butlaani, wixii markaa Abu Xaniife ka soo haray agtiisa nikaaxaasi waa mid baatil oo aan asaxaynin. Nikaaxu lmuxrim, jumhuurku waxay leeyihiin xadiidkii Cuthmaan bay qaateen, laa yankixu lmuxrimu walaa yunkaxu walaa yakhtub. Qofka markaa muxrimka ihi ma guursado, laa yankixu walaa yunkix, ma guursado waxna ma guuriyo mana khidboodo. Markaa waa ka mamnuuc, baabkaasi wuu ka xidhay, looma ogola. Xanafiyadu iyagu waxay haystaan xadiidkii Ibn Cabaas, ana nabiya sal ly slam tazawaja Maymuunata wa huwa muxrim. Xadiis Ibn Cabaas, nebigu Maymuune wuxuu guursaday isagoo xarman. Bukhaari iyo Muslim baa warinay. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin xadiidkaas Ibnu Cabaas arrintaas wuu ku khaldamay, sax ma ahayn. Muxrimna nebigu muu ahayn markii uu guursaday Maymuuna, waayo iyada lafteedoo saaxiibatu shaniya ayaaba ka warrantay oo sheegtay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu muxrim ahayn. Marka hadduu labada xadiid ayaa keenay in markaa nikaaxan la isku khilaafo. Xanafiyadii markaa waa nikax saxiixa ayay leeyihiin, jumhuurkiina waxay leeyihiin nikaaxaasi waa baatil, mid guntamaya oo asaxaya ma aha. Sifatu tamatuci waalqiraan. Man yactamir fi ashhuri alxaji waxaj min caamihi faduu tamatucin wahaj in lam yacud liahlihi walilxasan laa yusqitu dama arujuucu lilwaطn washaaficiي buluuga miiqaatin sharط walxambaliyu safara alqasri faqat walaa damun in qabla shawaalin tatim cumratuhu wa cinda taawuusin lazim kadaka in ixraamuhu biha sabaq wamalikun waqta taxallulin ramaq waakharu الطawaafi lilkuufi xusib washaafici canhu ibtidaa'uhu ruqib wasaxa lilmakiyi kalqiraani wاlkurhu waddamu can alnucmaani wa canhu nafyu صixatin wa canhu sax qiraanuhu walilisaa'ati dabax waxaadiru lbeyti alxaraami man hawa limaalikin bimakkatin aw dii طawaa washaaficiyu qaala man lam yabcudi masaafata alqasri wada liaxmadi aw huwa man duuna almawaaqiiti facan lilxanafi waqiila saakinu lxaram Wa fasxu xajatin licumratin xudil, walxambali ligayri di hadyin yuxil, waalqaarinu aladii biixraamin qasad xajan wa cumratan kilaahuma ncaqad, aw qasada alcumrata uma adkhala qabla ibtida atawaafi xajan xasala, wa akharu atawaafi lilkuufi manac, wamalikun ajaaza ila in rakac, waman bixajin lam yajuz an yudkhila calayhi cumratan walilkuufi bala, wa sacyu xajin ka طawaafihi kafa licumrati alqaarini waalkuufi nafa, wacindahu xaju lqiraani fudila, uma tamatucun faifraadun tala, washaaficiy yackisuhaa wafadili tamatucan famufradan lilxambali, wafudila alifraadu cinda alximyari, uma alqiraanu fatamatucun duri. Ixraamkii baynu weli ku jirnaa. Qaabkii markaa qofku u xarmanayey ayaa markaa kala duwan, oo marna wuxuu noqonayaa tamatuc, marna wuxuu noqonayaa qiraan, marna ifraad. Haddaba haddii uu mufrid yahay kaasi isaga waxba kama dhashaan, laakiin mutamaticii iyo qaarinkii dee dhiig baa ka dhasha. Tiibuu halkan ka hadlayaa, wuxuu yidhi: man yactamir, qofka cumraysta, fii ashhuri alxaji, bilihii xajka dhexdooda, wa xaja, oo haddana xajiya, min caamihi, fii caamihi, isla sanadkiisii xajiya, faduu tamatucin, mid tamatucu saaxiiba weeyaan kaasi. Wahaja, waanu daadinaya, dhiig buu daadinaya. Ficil haddaad ka dhigtana waa caadi, wathajin haddaad tira tamatuc ku cadaftana, faduu tamatucin wathajin, mid tamatuc iyo dhiig daadinu saaxiiba weeyaan, oo yacni dhiig baa ku waajibaya. In lam yacud liahlihi. Markaa mutamatic de in dhiig lagu leeyahy naskii qur-aankay ku sugan tahay. Tamatucii maxaa shuruud buu udhigay? Inuu qofkani yahay qof markaa bilihii xajka cumraystay. Hadduu markaa bilihii xajka ka horeeyo, faduu tamatucin wathaj ma noqonayo. Isla sanadkiina waa inuu xajiyey. Haddaanu xajin sanadkii, sanad intuu Maka iska fadhiistay, sanadkaa xajku dhaafay oo sanadkii dambe uu xajiyo, markaana mutamatic ma noqonayo, yaanu Makaba ka bixin. Shuruud kale haddaba sii taalla si dhiiggii u waajibo. Markaa shuruuddani ma waxay shuruud u tahay in dhiiggu waajibo, mise waxay shuruud u tahay in mutamatic qofkan lagu magacaabo? Waxoogaa way ku yar kala aragti duwan yihin fuqahadu, laakiin de wax weyn oo ka ratibmaya ma jiro, waayo dee tamatuca wixii ka ratibmaya dhiiggu ahaa. Inkastoo dhinac kale odhan karo xaggii fadligii ayaa isna ka ratimayo, qoladii mutamatica afdala lahayd haddii dee tamatuc lagu magacaabo afdalkiibaa u dhacay bay odhanaysa. Man yactamir fii ashhuri alxaji wa xaj min caamihi faduu tamatucin wathaj. Shuruuddii markaa maxaa uu ku bilaabay? Marka intaa hore iska labadaa hore markaynu soo ogaano, in lam yacud liahlihi buu waa haddaanu reerkiisii ku noqon markuu cumraystay. Hadduu intuu cumraysto reerkiisii ku noqdo oo haddana uu markaa xaj ku soo galo, makuu xaj haddana ku yimaado isla sanadkii, ninkaa isaga ah waxba dhiig laguma laha. Mutamatic miyuu noqonaya mise ma noqonayo? Khilaafkii lafdiga ahaa baa ka dhexeey. In lam yacud liahlihi waa haddaanu reerkiisii ku noqon. Walilxasani, Xasanulbasri waxaa u sugnaaday, laa yusqitu dama, dhiigga ma rido, alrujuucu lilwatan, wadankii oo lagu noqday, ahalkii oo lagu noqdaa dhiigga ma rida buu isagu yidhi. Kol haddii qofkan uu bilihii xajka cumraystay, isla sanadkiina uu xajiyey, faman tamataca buu soo gelayaa, waxa weeyaa dhiiggii waa lagu leeyay. Jumhuurku laakiin maya bay leeyihiin, oo cillada waxay ka soo saarayaan iyagu, cillada dhiigga ayay xukunka ka soo saarayaan. Waxay leeyihiin dhiiggani tamatuca qofka ku waajibay xagguu ka yimid? Wuxuu ka yimid laba mid ahaa: in la yidhaahdo cumradii iyo xajkiibuu safar qura ku gutay, ilan intuu halkan ka safray oo cumro xidhay, uu makasaa ku galay, uu cumraystay, ayuun baanu sooba noqona, haddana xajkiibu halkaa ka xidhay, markaasuu iska xajiyey, wuu soo noqday. Markaa safarkiisii waa safra waaxida, taasaa u cillo ah qola way odhanaysaa. Marka hadduu soo noqday uu haddana noqday, de markaa safar qura kumuu gudanay, cumradiina safar buu ku gutay, xajkiina safar buu ku gutay, markaa dhiig lagu yeelan maayo. Si kalena qola u cilayso oo waxa weeyaan in qofkani waa kan markuu cumradii dhammaystu iska xalaaloobo, iska fadhiyaya Maka, ee xajkii Maka ka xidhanaya, dee isaguna reer Maka buu ahayne aafaaqi buu ahaa, inuu miiqaadka xajka ka soo xidhay ahay, tii baa laga dhaafayoo deetana inuu halkan ka xidho Dhiig baana loogu bedelay. Marka hadduu dhulkiisii ku noqday, labadii cilaba uu ka baxay, markaa dhiig laguma laha bay leeyihin. Washaafici buluuqa miiqaatin sharad. Shaaficigu isagu wuxuu shardiyayaa inuu dhulkii wadankii ku noqday ma shardiyaye, inuu miiqaat u noqday ayuu shardiyaya, oo miiqaat uu gaadhay ama wax la masaafo ah oo halkaa uu xajkii ka soo xidhay, markaa wuu ka dhacayaa buu leeyahay dhiig. Waalxambaliyu safara alqasri faqad. Xambaligii isagu wuxuu shardiyayaa masaafatulqasri, safarulqasri buu shardiyaya. Labada qowl way isku dhadhawaanayaan, waayo shaaficigii wuxuu leeyahay miiqaat ama masaafo miiqaat u dhiganta. De masaafada miiqaadka u dhiganta waa masaafatulqasri, markaa ama miiqaat ama meel la siman. Qoladan xanaabiladuna masaafatulqasri. Waxaa la odhan karaa uun hal meel bay isku khilaafi karaanoo, haddii qofku intuu dhinacii Madiine u kaco isagoon Dulxulayfe gaadhin uu dhexda ka soo noqdo, oo markiisa hore matalan Madiine ka yimid, Dulxulayfe ka soo xidhay, kadibna haddana Maka ka baxay, masaafatulqasri markuu socday uu soo noqday, waa la odhan karaa halkaa shaaficiyadu inay yidhahdaan miiqaadkii ma gaadhin, markaa hadduu halkaa ka soo xidho waa lagu yeelanayaa dhiiggii, laakiin xanaabiladu laguma yeelanayo. Walaa damun in qabla shawaalin tatim cumratuhu wa cinda taawuusin lazim. Shardigii hore man yactamir fii ashhuri lxaji arrin u noqonaysuu ka hadlayo. Wuxuu yidhi walaa damun, dhiig ma jirayo, in qabla shawaalin tatima cumratuhu, haddii cumradiisu ay dhammaystiranto Shawaal oo aan curan, bishii Shawaalba intaan la gaadhin, Ramadaan dhexdeedii maalan ama wax ka horreeyeyba ayuu cumraysto, cumradiiba dhammaystay, Makana wuu iska fadhiistay, markii xajkii la gaadhayna wuu iska xajay. Dee ninkaasi shardigii wuxuu waayey ah man yactamir fii ashhurilxaji baa meesha ka baxay, marka laguma leha dhiig laguma le. Wa cinda Taawuusin lazim. Laakiin taabicigii Taawuus ibni Kaysaan isagu wuxuu leeyahay mee waa lagu leeyahay, oo waxa weeyaan dee waa kan safar qura wixii ku gutay. Laakiin qoladan kale waxay le kol hadday bilihii xajka aanay arrintu ahayn, dee muddadaaba ku dheeru meesha fadhiyayo, markaa waxba dhiig lagu waajibin maayo. Kadaaka in ixraamuhu bihaa sabaq. Kadaaka waa saas oo kale, in ixraamuhu bihaa sabaqa, haddii xarmashada uu cumrada xidhanayaa Shawaal ka horayso, oo Ramadaan aakhirkeedii ayuu cumradii xidhay, kadibna Shawaal buu cumraystay, dhiig lagu yeelan maayo. Wa Maalikun waqta taxallulin ramaq. Sidaa Shaafici unbaa kusoo hari doona iyo Xambeligii. Wa Maalikun, Maalik waqta taxallulin ramaqa wuxuu eeganayaa, ramaqadu waa uu u fiirsaday marka aad wax loo buuxo, laakiin imika da wuu eegun baa looga jeeda, uu xisaabsanaya un baa loo jeeda. Waqtu taxallulka ayuu eeganaya, goormuu xalaaloobay buu odhanaya, cumradii ka xalaaloobay, ma bilihii xajkoo soo galay mise bilihii xajka ka hor? Hadduu bilihii xajkoo soo galay xalaaloobay, mutamatic buu noqonaya, dhiiggii waa lagu leeyay buli. Marka isagu ma eegayo cumrada kolka la xidhaye, waktiga laga xalaaloobay buu eegaya. Wa akharu awaafi lilkuufi xusin. Kuufiga agtiisa waxaa loo xisaabinayaa awaafka badankiisa. Akaru awaaf bay iyaguna eegaya, awaafkii badi goormuu dhacay bay iyaguna eegaya, awaafkii cumradaasi. Marka intiisa badan waa toddoba shawde, imisaa badan? Afar shawd baa ubadan ayaa badan, sababa markii laba loo kala qaybiyo. Haddii afar shawd ay qabla Shawaal dhaceen, dhiig laguma leh. Haddii ay afar shawd bacda Shawaal dhaceenna, bacda dukhuuli Shawaal, wuxuu noqonayaa markaa qof cumraystay fii ashhuri ilxaj, oo wuxuu noqonayaa qof markaa dhiiggii lagu leh. Washaafici canhu ibtidaauhu ruqi. Washaafici, shaaficigii isaga, canhu ama shaafici, imaamkii Shaafici ahaa, canhu waxaa laga soo wariyey qowl odhanaya ibtidaauhu ruqiba. Ibtidaauhu bilowgiisii awaafka, ibtidaau awaaf wey, awaafka bilowgiisa ayaa ruqiba la eegaya, la fiirinaya. Waa qowl madhabka shaaficiyada ku jira, lakiin aan muctamadkii ahayn. Muctamadku waa halkii hore. Kani markaa muxuu leeyahay ixraamku waa iska wasiilo, maqsuudku waa tawaafka iyo sacyiga iyo kan acmaashii wey. Marka acmaasha waktiguu bilaabay baa la eegaya, waktiguu ixraamka xidhay lama eegayo. Laakiin muctamadku waa say xanaabiladuna qabaane, waxaa la eegayaa goorma ayuu xidhay cumrada, waayo ixraamku cumradii buu ka mid yahay. Haddii ixraamku uu ka horreeyey Shawaal, Dee qayb cumradii ka mid ah waxay dhacday fii gayri ashhuri alxaj, markaa laguma yeelanayo dhiig, laguma yeelanayo. Wasaxa lilmakiyi kalqiraani walkurhu. Markaa dee qolooyinkan asxaabu turuqa ah markay soo xajaan ay cumraystaan, marar fara badan waxaa dhacda inay miiqaadkii tagaanoo ay dib xajkii halkaa uga soo xidhaan. Dabeetana asxaabu saxwuhuna ay ku yar xoogaa ku yar xantaan oo ku yar dhaleecya, lakiin arrin fiican maaha, waayo de waa waxa weya waa xukun fiqhiya weeyi. Fuqahadii baaba u badan hadduu qofkii noqdo inaan dhiig lagu yeelanaynin. Miiqaad hadduu noqdo iyo wax u dhigmana Shaaficiye iyo Xanaabilaba way qabaan. Marka wax yani kalaam fiqhi oo masale fiqhiyahoo dee in markaa la isku ceebeeyo ma fiicno. Dhinac kale waa la odhan karaayo haddii qofkii isagii oo helaya dhiiggii, dhiigga de ajri badan baa ku jira maarata neefka la gowracayo, isagoo iska bixin karaya oo heli karaya inuu la bakhaylo arrin fiican taasi ma aho, dee taa waa la iska wacdiye. Laakiin noqoshadan dadkan ay noqonayaane dhiiggii ay saa iskaga ridayaan iyadu ceeb ma laha. Wasaxa lilmakiyi kalqiraani waalkurhu waddamu can inucmaani. Wasaxa lilmakiyi, kii makiga ahaa ee reer Maka ahaa, tamatuci wuu asaxaya, kalqiraani, sida qiraankuba u asaxaya, oo labaduba way u asaxayaan. Waalkurhu waddamu can inucmaani. Alimaam Abu Xaniifa raximah llahu tacaala waxaa laga soo guuriyey inuu karaahiyeysanayo, dhiigna uu waajibinayo. Walkurhu, karaahiye la karaahiyeysanayo tamatuca makiga iyo qiraankiisaba, iyo wadamu, yani wujuubu dami, dhiig inuu markaa ku waajibayo, intuba cani Nucmaani, Nucmaan oo Abu Xaniifa raximah llahu tacaala ayaa markaa laga soo guuriyey. Wa canhu waxaa kale oo laga soo guuriyey nafyu sixatin, in aanay kaba asaxaynin makiga tamatuca iyo qiraanku toona. Wa canhu waxaa kale oo laga soo guuriyey saxa qiraanuhu, qiraankiisa unbaa asaxaya, tamatuciisu asixi maayo. Qiraankiisu markuu asaxana walilisaa'ati dabax, xumaanta uu sameeyey waa iyada lafteeda waa arrin aan fiicnayn buu leeyay. Isaa'ada uu sameeyey ayuu markaa neef u gowracayaa, dhiig baa lagu yeelan. Riwaayad saa odhanaysana iyadana waa laga soo guuriyey. Marka maxaa u muctamad noqonaya Abu Xaniife? Saddex qowl baa halkan kaga sugan oo laba intaba can markaa loo isticmaalo. Can haddii la yidhaahdana dee markaa muctamad lagama qaadan jirin. Marka kaa adugu ugu horreeya inay karaaha yihiin ayay xanafiyadii qaar badani rajaxayaan, laakiin Ibnu Caabidiin saaxib alxaashiya isagu kan dambe ee kala qaadaya ayuu u nusraynaya. Marka aqwaal dee siman bay u eg tahay labadaa qowl, qowlkaa dambe iyo kaa horeba. Waxaad moodaa xaggii tarjiixa xanafiyada laftoodu inay aada ugu kala duwan yihiin maxaa la rajaxaya. Laakiin culamadii kale, saddexdii madhabee kaleba, waxay leeyihiin makigii waanu tamatuci karaa, qiraanna wuu samayn karaa, wax dhibaatihiina kuma sugna. Khilaafkana waxaa dhalinaya aayadda tafsiirkeeda markii faidaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi ee la soo waday baa waxaa lagu soo khatimay dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Markaa daalikadani halka u noqonaysa? Ma tamatucan oo dhanba faidaa amintum faman tamataca laga soo bilaabo miya, mise waxa weeyaan famastaysara min alhadyiga ayay daalikadu u noqonaysa, oo waxaa la leeyahay hadyi makigii laguma leh, mise waxaa la leeyahay tamatuc makigii male? Marka tafsiirkii aayadda ayaa madaahibtii ku kala duwan tahay. Jumhuurku waxay leeyihiin dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam waa xaggan dambe ee markaa sheegaysa markaa dhiig la gowra, neef la gowracayo iyo soon la soomaya, arrimaha wey. Laakiin makigii sidii keyrkiiba ayuu markaa waxa weeyaan leeyahay tamatuc iyo qiraan. Waayahay, waxaynu haddaba u baahan nahay dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Xaadiru lmasjid alxaraam waa ayu? Iyadiina halkana lagaga helo. Waxaadiru lbeyt alxaraami man hawaa limalikin bimakkatin aw dii طawaa, washaaficiyu qaala man lam yabcudi masaafata alqasri wada liaxmadi aw huwa man duuna almawaaqiiti facam lilxanafi waqiila saakinu lxaram. Wa xaadiru lbeyt alxaraam, Dadka degan baytulxaraamka, dadka xaadirka ku ah ee baytulxaraamkii maarata waxa weeyaan dadkiisii ihi, dadkii joogay ihi, man hawaa waa ciddii ku nagaatay, yani muqiim ku ahayd, deganayd, limaalikin cinda maalikin bimakkata, maka ciddii deganayd wey, aw dii tawa ama duu tawa meeshii la odhanayay. De imika makuun bay ku guda jirtaa, waa meeshan ay Cutaybiye yidhahdaan iyo suuqiyo ay ku yaallaan, oo de berigii hore aan magaalada ka mid ahayn, meelihii nebiguna uu kusii hakaday ba ahayd intaanu Maka gelin ayaa dii tawa la odhanayay. De imika ilaa Tanciim baa Maka ah. Marka Maalik wuxuu leeyahay waa Maka intii ay de ahaanaysay waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo duu tawa, intaa qofkii degan ayaa wuxuu noqonayaa xaadiru lmasjid alxaraam. Washaaficiyu qaala, Shaafici wuxuu yihi man lam yabcudi masaafata alqasri, waa qofkii aan masaafatulqasri Maka ka fogeyn ama xaramka ka fogeyn. Waa laba qowl oo Raaficiya nabigu isku sii khilaafayaan tarjiixooda. Qofkii masaafatulqasri xaramka u jira ama Maka u jira. Wadaa liaxmed, isla Axmedna saasoo kale u leeyaho, waa qofkii masaafatulqasri aan u jirin ee ka dhow, qofkii masaafatulqasri ka dhow weeyaan bay leeyihiin labadoodaasi. Marka qofkii Maka deganaa iyo xaramka deganaa iyo kii meel masaafatulqasri aan u jirin uga dhow deganaayoo dhamiba way soo gelayaan bay leeyihiin. Aw huwa man duuna almawaaqiiti, ama wuxuu noqonayaa xaadiru lmasjid alxaraam ciddii mawaaqiita ka sokayso oo dhan, miiqaadyada ciddii gudaha ugu soo jirtay oo dhan bay noqonayaan. Fa camma, kaasi markaa isagu dee wuu caam yeelaya, waa ka guda ballaaran yahay qolyihii hore. Waayo dee imika Dulxulayfa oo kale dee waxa weeye intay u jirtaa Maka? Waxay u jirtaa 10 marxaladood. Masaafatulqasriguna Shaaficiye Xanaabilo wuxuu ahaa laba marxaladood, Abu Xaniifana saddex marxaladood buu ka dhigay. Intaa kale oo dhanna isaguu soo gelinay ee Dulxulayfa ka sokaysa. Facamma, kaasi markaa caam buu noqday lilxanafiyi weeyaan, marka xanafigii ayaa markaa ugu caamsan. Wa qiila, qiil baa wuxuu odhanayaa saakinu lxaram, ciddii markaa intaa xaramka, xayndaabkaa xaramka ku jirta ayaa waxay noqonaysaa xaadirulmasjid. Markaa kii Maaligna waa ka yar caamsan yahay, ilan Maalik Maka iyadii daba unbuu kusoo gaabiyey, xaramka intiisii kale kumuu darin, qolyihii kalena wuu ka gaabanyay, Maaligna waa ka yar ballaarhan yahay. Waxaa markaa sidaa iyadana qaba oo yidhi waa ciddii xaramka degan Mujaahid iyo Taawuus iyo baa yidhi, Ibnu Xazmina waa ku rajaxay. Wa fasku xajatin licumratin xudil walxambali ligayri di hadyin yuxil. Wa fasku xajatin, xaj in la fasakho oo la bedelo, licumratin cumro loo bedelo, xudila waa la manciyey oo lama ogola. Walxambali, xambaligu ligayri dii hadyin, qofkii aan hadyi wadan ayuu yuxilu u xalaalaynaya. Adigoo xaj kuu xidhan yahay cumro ma u bedeli kartaa? Jumhuurku waxay leeyihin uma bedeli karaysid. Xaj kuu xidhan cumro uma bedeli karaysid, waayo de xajku isagii baaba ka weyn, marka cumraan u bedelaya ma soconayso. Culamada Xanaabiladu waxay yidhaahdeen qofkii aan hadyi wadin ifraad soo xidho, xaj keliya soo xidho, maka soo gala, waa u bannaan tahay, way u furan tahay in uu u bedelo cumro, deetana mutamatic uu noqdo, saasaaba afdala bay leeyihin. Xadiidkiina de way maaragtay haystaan nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saxaabada yidhi maaragtay waxa weyaan cumro u bedela. Qolyahan markaa jumhuurku waxay leeyihin arrintaasi arrin waqtigii nabiga dhacday bay ahayd, arrin baana looga dan lahaa, waaqicatu cayn bay ahayd, markaa duruuf jirtay ayuunbaa lagu daweynayey, wax markaa sii soconaya oo sii jiraya ma aha. Xanaabiladuna waxay leeyihiin mayane, de nusuustii qaar baabay kusoo aroortay lilabad, laakiin iyagu jumhuurku waxay ku fasirayaan tan lilabad iyo arrimaha sheegaya arrintii markaa la daweynaya baa laga hadlayaayo in bilahan xajka la cumraysan karo, waayo Quraysh agtooda iyo carabtii hore arrin weyn oo halisabay ayuu arki jiray, tiibaa markaa lagu daweynayo la sheegayay in la cumraysan karo bilaha xajka, wax dhibaatayana aanay ku sugnay, taasaa lagu daweynayay bay leeyihin. Tan lilabad laleeyahay weligeed saasay ahaanaysaa laleeyahna waa taasaa la sheegaya, ma aha in xajkii cumro loo bedeli kara baa jumhuurku leeyahy. Waalqaarinu aladii biixraamin qasad xajan wa cumratan kilaahuma ncaqad. Waalqaarinu kii qaarinka ahaa, alladii qofkii weeyi biixraamin hal ixraam qasada ugala qastay xajan wa cumratan, xaj iyo cumro u niyooday, hal xidhasho ayuu wuxuu u niyooday xaj Iyo cumro oo labayka xajan wa cumratan ayuu yidhi, kilaahuma incaqada, labadooduba way u guntamayaan, labadooduba way u guntamayaan. Laakiin ma laba ixraam bay kala noqonayaan mise hal ixraam bay isku noqonayaan? Way noo soo socota. Aw qasada alcumrata, ama markiisa hore kii u qastay weeyaan cumro ee cumro xidhay, uma adkhala, kadibna soo geliyey, xajan, xaj soo geliyey. Goormuu soo gelinayaa? Qabla ibtida awaafi, intii aanu weli tawaafkii cumrada bilaabin xajkiina soo geliyey, xasalaa, isagana labadiiba way xasilayaanoo cumradiina way u xidhan tahay, xajkiina wuu u soo gelayaayo, qaarin buu noqonaya. Wa akar markaa qabla ibtida awaafidaasi, intaan tawaafkii aanu bilaabin, hadduu bilaabay ka waran? Waa kan yidhi wa akharu awaafi lilkuufi manac. Xanafiga isaga agtiisa tawaafka akarkiisaa mancinaya, soo had jeer akarkaa aad bay u eegsadaan, u eegtaa. Markaa shaaficiyadii iyo waxay leeyihin haddii tawaafkiiba la bilaabay, maqsuudkii cumrada ayaa la gudagalay, camalkiibaa bilaabmay, waxba markaa waxba lama soo gelin karo, ayay shaaficiyadii iyo xanaabiladii odhanayaan. Xanafiyadii maxay leeyihiin? Akaru tawaaf bay eegayaan. Haddii afar shawd uu dhammaystay ma soo gelin kara xajka, haddaanu laakiin dhammaysanin afar wuu soo gelin karaa. Wa Maalikun ajaaza, Maalik isagu wuu ogol yahayba ilaa in rakaca, inuu salaadii ka dambaysay tawaafka tukaday mooyaane, ragcataynkii. Haddaanu weli ragcataynki, hataa hadduu tawaafkiiba dhameeyey laakiin weli ragcataynkii aanu tukanin, waa soo gelin karaa buu leeyahay xajka. Xanaabilo iyo markaa shaaficiya kuugu haray halkii hore, iyagu waxay leeyahay haddii tawaafkii la bilaabay, acmaashii baa bilaabantay, cumradii qayb kamidaa la qabtay, kolba haddii la bilaabay marka xaj baan soo gelinaya ma soconayso. Ila marka la soo geliyo way isku dhafmayeenoo cumradu xajkay gudagelaysay, iminkana qayb camalkeedii ka mid aad gaar u qabatay, markaa isma soo geli karaan buu yidhi. Waman bixajin lam yajuz an yudkhila calayhi cumratan, cagsigii markaa laga hadlo, qofkii isaga xaj u xidhnaa, marka hore xaj xidhay, cumro ma soo gelin karaa? Lam yajuz, ma banaana, an yudkhila, inuu soo geliyo, calayhi cala alxaji cumratan, cumro inuu u soo geliyo iyada lama ogola. Walilkuufiy bala, kuufigii waxa u sugnaaday maya, waa la soo gelin karaa, balaa buu leey, waa la soo gelin karaa, maxaa diidaya buu isagu leey. Sida cagsiga u banaana bay tanna u bannaan tahay. Jumhuurku maxay u diidayaan? Waxay leeyihin qofku markuu cumra u xidhnay ee uu xaj soo geliyo, iltazama acmaalan ukhraa lam takun laazimata, acmaal kale oo markii hore aan laazim ku ahayn ayaa dee uu soo kordhinayaa soo gelinta xajka la soo geliyo. Laakiin cagsiga markay noqoto oo marka hore waxa weeyaan xaj keliya qofka u xidhnaa, cumro hadduu soo geliyo maxaa soo kordhaya xaggii camalka? Waxba soo kordhayaa bay leeyihin, taasay ku diidayaan. Xanafiyadu waxay leeyihin waxbaa soo kordhaya, waxa soo kordhayana beydkan dambaa baynu ku arkay. Wuxuu yidhi wasacyu xajin ka tawaafihi kafaa licumrati alqaarini waalkuufi nafa. Wa sacyu xajin, sacyigii xajka ayaa kafaa ku filan licumrati alqaarini, qofkii qaarinkaa cumradiisiina sacyigii xajkuunbaa ku filan, ka tawaafihi, sida tawaafkiisii oo kale. Oo qofkii qaarinka ahaa hal tawaaf iyo hal sacyi ayuunbaa u noqonaya xajkii iyo cumradiiba. Ee lama doonayo, laguma waajibinayo, lama odhanayo tawaafkii cumradana la kaalay, tawaafkii xajka haddana la kaalay, sacyigii cumrada la kaalay, sacyigii xajka la kaalay, sidaa lama odhanayo. Acmaashii xajkuunbuu qabanayaa, cumradiina niye ahaanunbay ugu jirtaa. Walkuufi nafa, xanafigu taa waa diiday, wuxuu yidhi saas ma noqonayso. Sacyigii tawaafkii cumradana waa laga doonayaa, sacyigii cumradana waa laga doonaya, laba tawaaf iyo laba sacyi baa laga rabaa. Markaa dee masaladii hore waad fahmaysaa markaa wejiga ay u baneeyeen. Iyagu waxay leeyihiin iyadoo xaju xidhaya markuu cumro haddana soo geliyo, tawaafkiina labuu noqonayaa, sacyigiina labuu noqonaya, marka acmaal baa soo kordhaysa, saasay markaa ku banaanaanaysaa bay leeyihiin in markaa xajkii cumro la soo geliyo. Dabcan jumhuurku waxay deliishanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Caaisha ay warinaysay, in nabigu alayhi salatu qiraan qaarin buu ahaa xajatulwadaaciisii, waa kii yimid, tawaafkii uu sameeyey, tawaaf alquduum, sacyina wuu sameeyey, kadib buu haddana sugay maalinkii sideedaad waa kii baxay. Markii la soo noqday Caaisha waxay tidhi walam yatuf, maalintii dambe walam yatuf Maaragtay, waxa weeyaan siwa awaafihi alawal, awaafkiisii hore mooyaane awaaf kale muu samayn. Awaafka laga hadlayaana waxa weeyaan waa bayna asafa walmarwa, waa sacyigii. Ila nabigu alay slat slam markii uu soo noqday wuu tawaafay Kacbada, yowmu naxrigii Kacbada wuu tawaafay, laakiin tawaafka ay Caaisha anfiyeysa ay ka hadlaysaa waa bayna asafa walmarwa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii dambe ma tawaafin bay tii, kiisii hore ayaa ku filaaday. Waxay markaa halkaa jumhuurku ka qaateen in sacyi aanu nabigu u samaynin u gaaro cumradii. Sacyigiisii hore ee markii uu tawaafulquduumka sameeyey uu raaciyey ayaa ugu filaaday. Laakiin dee tawaafkii tawaafulquduumkii isagu kama ridayo tawaafulifaadihi, oo maalinta dambe tawaafkan uu samaynaya waa tawaafulifaadihi. Kaa horena quduum waa iska sunnu ahaa ama waajib sida maalikiyadu ay leedahay noo iman doonaan. Laakiin tawaaf kale oo cumradu ay leedahay oo u gaaroo la sameeyey ma jiro, sacyina lama samaynin. Xanafiyadu iyagu xadiid Cali laga wariyo oo ana nabiy sal taafa tawaafayni wa sacaa sacyeyni, inuu nabigu laba tawaaf tawaafay laba sacyina uu sameeyey ayay xujaysanayaan. Weliba yani dhowr saxaabi baa laga kala warwariyaa, laakiin waa duruqdiisu wada daciif weeye. Wuxuu yidhi: wasacyu xajin ka tawaafihi kafaa licumrati alqaarini walkuufi nafa. Kuufigu arrinkaa waa anfiyey oo kuma filla buu leey. Wa cindahu xaju lqiraani fudila. Wa cindahu, cinda alxanafi, xanafiga agtiisa, xajulqiraani fudila, xajkii qiraanka ayaa u afdalsan, maxaa yeele waa sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Uma tamatucun, tamatucii baa ku soo xiga. Fa ifraadun tala, ifraadkii baa markaa raacaya u dambeeya. Washaafici yackisuha, Shaaficina wuu cagsaya, xaggaa dambu ka soo kaxay. Ifraadkaa ugu fadli badan dhe, tamatucaa ku xiga, qiraankaa u dambeeya. Saasay shaaficiyadiina ay leedahay. Wa fadili, waxaad fadishaa tamatucan, tamatuc marka waxa weeyaan tafdiili, fa mufradan, kadibna ifraadka ku xijisii lilxambali, xambaliga agtiisa, qiraankiina u dambeysii. Wa fudila alifraadu cinda alximyari, Maalik agtiisa ifraadka ayaa ugu afdalsan. Uma alqiraanu, qiraankaa ku xiga, fa tamatucun duriya, tamatucii isagana la yaqaanay ee la ogaa ayaa markaa u dambaynay. Marka madhab waliba dhinac buu maray, soo ma? Afartii midna mid ma raacin. Maalikiyada iyo shaaficiyadu waxay isku waafaqsan yihiin ifraadku inuu afdal yahay, ifraadku inuu afdal yahay isku raacsan yihiin. Xanafiyadu waxay la gaar yihiin qiraanka ugu afdalsan. Xanaabiladuna waxay la gaar yihiin, waana qowl shaaficiyaduna ay qabto, tamatuca ayaa ugu afdalsan. Marka xanafiyadu waxay leeyihiin kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey baa ugu afdalsan. Xanaabiladuna waxay leeyihiin kii nebigu calayhi salatu wasalaam uu amray isaguna uu tamaniyey ayaa ugu afdalsan. Shaaficiyaduna waxay ka eegeen ifraadku, waxay yidhahdeen kaa aan dhiigga waajibinin, ilan dhiiggu wuxuu sheegayaa jubraan, kabniin buu sheegay, wax la kabayo. Meel kastoo xajku aad aragto xajku dhiig waajibayo waa jubraan. Kanaa la isku khilaafay, ma shukraan baa mise waa jubraan? Qolyahani waa shukraan bay yidhahdeen, laakiin shaaficiyadu iyo maalikiyada iyo waxay waa jubraan, dhiig aan jubraan ahayniba xajka kuma jiro. Marka horta ku shukraana suga, kadib baan markaa kan odhanaynaa ha lagala mid dhige. Laakiin dhiigga xajka ku jiro o dhami waa wuxuunbaa la kabaya. Marka kaa aan la kabaynin ee camal ahaanna camal badan, waayo waa laba saf, yani waxa laba camaloo kala duwan weeyaano, yani waxa xajkii baa loo imanaya, waa la xajiyaya, haddana markaas haddana dib loo cumraysanaya xilliga laga soo xidhanaya, kaasaa markaa ugu afdalsan ba iyaguna leeyihiin, xaggaasay ka fiiriyo. Min sunan alixraami wa waajibaatihi: yusanu lightisaalu kaymaa yuxrima, wاnnufasaءa libni Xasmin lazima, wاlcaqdu bilqalbi wanucmaanu ishtarط dikran liman lam yasuq ilhadya faqat, wاlcaqdu min bacdi salaatin afdalu, wanafluhu fii waqti nahyin yuxdalu, wanudibat talbiyat waalzama cala alwilaa'i maliku man axrama, warafcu sawti rajulin biha stuxib, walibni Xasmin da cala alkuli yajib, waqaطcuha biطawfi liladii ictamar, waman bixajin faila aramyi istamar, walmaliki biwaqti tacriifin khatam, wa fi ictimaarin bidukhuulihi alxaram. Weli waxaynu ku jirnaa uun axkaamtii ka ratimaysay ixraamka. Wuxuu yidhi: yusanu lightisaalu, waxaa la sunneeyaa in la maydho, kaymaa yuxrima, si uu qofku markaa u xarmado. Intaan la xarmanin horta la maydho ayaa sunna. Wnufasaaa libni Xasmin lazima, walazima, maydhigu waabuu ku waajibayaa annufasaaa, gabadhii markaa umushay Ee umusha ahayd libni Xasmin, Ibni Xasmi agtiisa, oo Faatima Asmaa bintu Cumays radia allahu tacaala canha waa tii ku umushay Dulxulayfa. Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq ayay umushay, Qaasim ibn Maxamed aabihii. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi maydho, xarmana, wixii markaa la samaynaya la samey. Markaa maydhadaa uu nabigu amarkaa uu siiyey ayuu Ibnu Xazm raximah llahu tacaala siiqadaa amarku eeganaya. Laakiin jumhuurku maxay leeyihiin? Dee nabigu wuu hagayaayo, wuxuu u sheegayaa acmaasha ay dadka kaleba samaynaya inay samaynayso, wax iyada la gaara maaha. Ilaa imika dhiiggii dhalmada kama maydhanayse. Dhiigga dhalmada marka dhiiggu uu go'o ayaa laga maydhanaya. Marka wax imika maydhi loogu waajibiyaa meeshan ma yaalo. Waxa weeyaan waa maydhigii ixraamka ee dadka kaleba ay samaynayeen ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay. Waalcaqdu bilqalbi, caqdigan haddaba ixraamka iyo guntintiisu muxuu ku guntamayaa? Qalbiguubuu ku guntamaya. Marka aad niyooto in aad xajkii gashay, inaad xarmatay, inaad xidhatay, sidaa marka aad niyooto waabaad xidhatayba. Waa niyat dukhuuli fi nusuk, inaad niyooto in nusugii aad gudagashay, inaad cumradii bilowday ood xidhatay markaad saa u niyooto, ama inaad xajkii xidhatay markaad saa u niyooto, ayaa markaa uu kuu guntamaya. Qalbigaasaa kugu filan, wax kale looma baahna cinda aljumhuur. Wa Nucmaanu ishtarata, Abu Xaniifa wuxuu shardiyey dikran, dikri in wax lagu dhawaaqo, liman lam yasuq ilhadya faqad, laakiin waa ciddii aan hadyi wadan. Hadduu qofku hadyigii wado oo hadyigii dee maarata waxa weeyaan qalaa'idii iyo maaratay shacaa'irtii ay ka muuqato, uu niyoodana inuu muxrim yahay, saasaa ku filan buu leeyahay, waayo waxbaa muuqda. Laakiin iyadoo wax la wax muuqdaa jirin uu niyo keliya uun waa niyooday, sidaasi waxba ku socon maayaan. Ee waa inuu qofkii wax yidhaahdo, ama labaytu, ama labayka xajan, ama labayka cumratan, ama aya dikri bay leeyihin, wax uun dikriya oo qofkaasi uu ku dhawaaqo oo xidhashadii tusiyo oo tilmaama, waa in waxuun la hela bay leeyihin. Wax markaa tacdiim, dikran yuqsadu bihi tacdiim bay yidhahdeen, walow lam yakun italbiya katasbiix, xataa subxaana Allah hadduu doona ha yidhaahdo, in wax uun uu ku dhawaaqo bay shardi ka dhigayaan. Waalcaqdu min bacdi salaatin afdalu, in salaad dabadeed la xidho ayaa fadli badan. Salaadaasi noocay doonta ha noqoto, sunnana way noqon kartaa, faradna way noqon kartaa. Adigoo farad tukaday haddaad xidhato, sunnihii wuu kuu xasilay. Haddii waqti faral maalan aanay ahayna, laba ragcadood oo ragcatayl ixraam aad tukanaysaa, kadibna waad xidhanaysaa. Wa nafluhu fii waqti nahyin yuxdaru. Wa nafluhu haddaba naflulixraamkii, sunnihii ixraamka, haddii waqti farad aanay ahayn oo dee farad hadda kuu taagan aanu jirin, ragcatalixraam baa lagaa doonayaa. Ragcatalixraamkii haddaba haddii sunnaha ahaa, haddii waqtu nahyi lagu jiro, yuxdaru, yumnacu, lama ogola. Waayo saddexda madhab ee kale dee marka horeba nawaafil may ogolayn, shaaficiyaduna dawaatul asbaab bay ogolaayeen. Asbaabtuna waxay leeyihiin waa inaanay mutaakhiro ahayn, sabab mutaakhira waa inaanu ahayn. Ixraamkiina iminka wuu ka dambaynayaa, ragcataynkii isagii baa ka dambaynaya, markaa ma ogola iyaguna. Waxaynu markaa halkaa baraarujinaynaa dadkan xamladaha kaxeeya baa waxay sameeyaan masjidkan Quba marka xujayada la geynaya, qaar baa bacdalcasarka la geeya, bacdalcasarna sunno lama ogola. Deetana taxiyatulmasjid bay doonayaan inay markaa sabab uga dhigaan. Dee shaaficiyo keliya ogolada, shaaficiyadana shardi waxay ka dhigayaan inaan masjidka loo gelin biniyati taxiyati lmasjid, waa inaad dan kale masaajidka u gasho. Ee haddaad salaad daraaddeed u gasho, waqtulkaraahihiina uu yahay, shaaficiyadiina kuuma ogola. Marka ayaa kuu soo haray? Dee inaad adigu iska ijtihaadun baa kuu soo haray, ood markaa adigu madhab iska samaysato. Markaa de dadkan dad la wadaana waa iska caamoye, hawlaha garan maayaan. Markaa in wakti kale loogu beego oo waqti salaaddu ay furan tahay loogu beego, ama marka meeshii la geeye la yidhahdo war bal qof walowba salaad lagugu lahaa xasuus ya salaad qalla ahay, taa way ogoshahay shaaficiyadu. Kol haddaanad adigu aanad ogaan casarkaan tukan doonaa, bacdalcasar baan tukan doonaa, aanad marka hore niyada kusii qaban, markaa taas ha laga ilaaliyo xujayda waqti markaa salaaddu ay furan tahay ha la geeyo.
Wa nafluhu fii waqti nahyin yuxdaru. Marka waqtu nahyigii lama ogola. Xataa taxiyatulmasjid haddii aad markaa doonayso ood masaajidka iyada daraaddeed u gashay, maarata dee lagaa yeeli maayo. Wa nudibat talbiyatun, talbiyadii waa sunna iyadu, labayk allahuma labaykti. Wa alzama, waabu waajibiyey, cala alwilaa'i si xidhiidh ah, yacni marka saa loo xarmado isla markii in talbiye lagu dhawaaqo. Maalikun, Maalik wuu laazimiyey, man axrama, qofkii xarmaday waa inuu wax ku waa inuu bacda alixraam. Isagu markaa sidii Abu Xaniife ma laha, maba xidhmaya ilaa wax lagu dhawaaqo male, wuu xidhmayaa, laakiin markuu xidhmay waxa waajib ah, shardi maaha, laakiin waxa waajib ah oo qofka hadduu ka tago uu dambaabayaa inuu talbiye ku dhawaaqo. Marna ha noqotee, marna ha noqotee inuu hal mar ku dhawaaqo xarmashadiisii kadib isagoo aan wakti badani ka soo wareegin ayaa waajibaya bay leeyihin. Wa rafcu sawti rajulin biha stuxiba, nin markaa waxa ninkii codkiisa in markaa kor loogu qaado talbiyadii mustaxab weeyaan. Walibni Xasmin daa cala alkulli yajib. Ibni Xasmi agtiisa arrinkaa ah rafcu sawtku cala alkulli, rag iyo dumarba, yajibu, wuu ku waajibaya. Oo waxa weeyaan dee maaratay waxa weeyaan Jibriil baa i faray, mur asxaabaka falyarfacuu aswaatahum bitalbiya, asxaabtaada Nebi Maxamedow far baa la yidhi wuy inay markaa kor ugu qaadaan talbiyada codkooda. Markaa rag iyo dumarba amarku u haystaa buu yidhi, siiqadaasuu eeganay. Wa qaطcuhaa biawfi, awf iyo awaaf waa isku mid. Wa qaطcuhaa, talbiyadaa goynteedu, biawfi, biawaafi, yani bibad'i awaafi, awaafka bilowgiisa ayay ku ahaanaysaa, liladii ictamara, qofkii cumraysanayay. Muctamirkii markuu talbiyadii soo bilaabay ilaa goor buu talbiyada wadayaa? Ilaa marka uu awaafka ka bilaabayo. Marka awaafkii u bilaabmayo, awaafkii u bilaabo ayuu joojinaya. Marka bismi illah allahu akbar waa ku bilaabanaya, talbiya dambe laga maqli maayo hadduu muctamir ahaa. Waman bixajin, qofkii isagu xaj ku jiray ee xaj xidhay, fa ila ramyi istamara, wuxuu sii wadayaa talbiyada uu wadayaa ilaa inta uu dhagaxa tuuranayo. Laakiin tawaafulquduumkii ka horreeyey iyo sacyi tawaafulquduumkii ka horreeyey dhexdiisa way leeyihiin wuu yar hakinayaa. Hadduu tawaafulquduum sameeyey, tawaafulquduumkaas dee uu ka horreeyaa ramyigiisii oo dee la gaarin buu noqonaya, wuu yar hakinayaa talbiyada, kadib buu markaa sii wadanaya ilaa iyo inta ramyiga laga gaarayo. Wa qaطcuhaa biawaafi ayuu u ahday liladii ictamara. Waman bixajin, qofkii xaj ku sugnaa, fa ila aramyi istamara, ilaa iyo inta ramyiga ayuu markaa wadaya. Markuu markaa dhagax tuuradkii uu bilaabo, waa kada isaga markaa allahu akbar ku tuuranaya, uu joojinaya markaa talbiya. Walmaaliki, maalikigu biwaqti tacriifin khatama, waqtigii tacriifka carafa istaagga ayuu ku khatimaya. Carafa marka la istaagayo ayuu joojinayaa maalikigu talbiyada. Saas iyagu maalikiyadu ay qabaan, carafo ayaa talbiyada lagu joojinaya. Laakiin dee xadiidku wuxuu tilmaamay in nabigu calayhi salatu slam talbiyada uu gooyey markii uu dhagaxa tuuran. Wa fi ictimaarin bidukhuulihi alxaram, markii uu markaa cumro ku jirana maalikigii bidukhuulihi alxaram buu ku joojinaya. Hadduu cumraysanayo xaramka markuu soo galo ayuu talbiyada joojinaya. Xaramku maaha masjidkii imika dee markan baabuurta la raacaya xaram xaram bay kuona iyagoo masaajidkii sheegay. Ee xaramka la sheegay waa xuduud ulxaram. Xuduuddii xaramkaba hadduu soo galo maalikigii talbiyada wuu joojinayaa, laakiin jumhuurku ilaa iyo tawaafkay wadayaan. Aawaaf in yar baynu insha allahu tacaala iska raacinayna, kolley dee lagu soo talagalay in waxoogaa loo sabree. Altawfu ruknun duuna khulfin wanudi liqaadimin wamalikun qaala yajib, wa canhu yugni jaahilan da tawfu can ifaadatin limufridin waman qaran, wawaajibun ligayrihi tawfu sadr lilxaji waalmuطalibi kulan amar, waashartu an yabda'ahu min alxajar jaacilahu yasaarahu huma istamar khalfa alxatiimi daahiran mustatira musabican walxanafi kulan yara waajibatan yajburuha in yarxali taarikuha kalmaaliki fi lawali, wa tuhru najsin suna linucmaani, wa canhu lawalaani sunnataani, wa shartu maalikin wa axmed alwila, wa huwa sunnatu ligayri man khala, walaysa mamnuucan biwaqtin waxtariz limaalikin can waqti nahyin waajiz, warakcata altawaafi lilaxnaafi xatmun wamalikun cala ikhtilaafi, waliquduumin waictimaarin farmuli, wacama linucmaani maa sacyun wali Kashaafici wadaa lahum shayun yusan waddamu cinda tarkihi can ilxasan wasana gayru malikin an yadabic huna wasacyu shaafici lahu tabic wasuna taqbiilun wamasxun lilxajar walilyamaani lmasxu la taqbiilu qar. Awaafkii baa halkan kaga hadlaya. Wuxuu yihi altawfu ay awaafu ruknun, awaafku waa rukn duuna khulfin, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq aayaddaa sheegtay. Marka awaafku waa rukn fi lxaji wa fi lcumra. Wanudiba waa la sunneeyey, liqaadimin baa loo sunneeyaa qofkii Maka yimid inuu awaafo, waa u sunne. Awaafulquduumkii weeyaan. Awaafulquduumkii waxaa le awaafulquduumka waa qofkii mufridka ahaa ee xaj qura u xidhnaa iyo qofkii qaarinka ahaa ee qiraan u xidhnaa cinda aljumhuur. Marka xanafiyadii laga tagay, xanafiyadii waxay leeyihiin tawaaf iyo sacyi cumraa laga rabaa. Marka isaga iyaga dee tawaafulquduum ma noqonaya, tawaafkii cumraduu noqonaya. Laakiin jumhuurkii lahaa hal tawaaf iyo hal sacyi baa qaarinka laga rabaa, tawaafulquduum ayuu yeelanayaa sunna. Wa Maalikun qaala yajibu, Imaamu Maalik isagu waxaa buu leeyahay tawaafulquduumku waa waajib, laakiin qolyahaa kale waa sunna un bay leeyihiin, waajib ma aha. Wa canhu waxaa laga soo goriyey Imaam Maalik inuu yidhi yugnii jaahilan, kii jaahilka ahaa wuu kaga filan yahay da tawfu tawaafkani can ifaadatin, ifaadihii waabuu kaga filaanaya kii jaahilka ahaaye moodayay inuu ugu filan yahay, hadhow tolo intuu wixiisii kale iska dhamaystay isagoon tawaaful ifaadaba samaynin iska tegey, waa loo xisaabinoo markaa isagaaba u geli ayaa riwaaye ahaan Imaam Maalik looga soo geli, lakin madhabka ma aha. Limufridin waman qaran, kii markaa mufridka ahaa iyo kii markaa qaarinka ahaa ee qiraanka sameeyey wuu ugu filan yahay ayuu inuu yidhi laga soo guuriyey. Dabcan mutamaticii isagu dee cumruu ku bilaabaya, tawaafulquduumba ma laha. Wa waajibun ligayrihi tawfu sadr, wa waajibun waajib ayuu u noqonayaa ligayrihi wixii Maalik ka soo haray tawfu sadari, tawaafkii fulitaanka, waa tawaafulwadaaci weeyaan. Tawaafu sadarna waa la yidhaahdaa, tawaafulwadaacna waa la yidhahdaa, waa sagootinkii. Kan horena waa imaatinkiio, kan imaatinkana tawaafulquduumna waa la yidhaahdaa, tawaafulwuruudna waa la yidhahdaa, wuruudna waa soo aroorka. Wuxuu yidhi wawaajibun ligayrihi tawfu sadari ay tawaafu sadari, tawaafkii markaa fulitaanku ama tawaafkii wadaacu waajib buu u yahay wixii Maalik ka soo haray. Maalik isagu muxuu leey waa sunna buu leeyay, waajib ma aha, laakiin de umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt. Lilxaji, xajkii ayuu markaa u yahay waajib. Wlmualibi kulan amara, wlmualibi Imaam Shaafici amara kulan, ama maarata qofkii shaaficiga ahaana waa iska odhan kartaa dee imaamka mualibiga raacsanaa, amara kullan cid walba wuu faraya isagu. Muctamirkiina waa laga doonayaa, xaajigiina waa laga doonayaa, qof kasta oo Maka ka baxaya bay leeyihin shaaficiyadu tawaafulwadaac baa laga rabaa. Oo maalan de waa tan imika dadku marka la tago, maasha Allah, safarku wuu iska badan yahay, qof Jiddo tegaya, qof Madiine ka soo noqonaya, qof Daa'if iyo meelahan iska tegaya. Shaaficiyadu waxay ku leeyihiin qof kasta oo Maka ka baxaya, haddaad doonto inaad soo noqoto niyadaadu ha ahaato, looma ogolo inuu Maka ka baxo ilaa iyo uu tawaafulwadaac sameeyo. Marba haddii safar aad gelayso, masaafatulqasri aad gaadhayso, laguma ogolo inaad Maka ka baxdo adigoon tawaaful wadaac samaynin. Saasay shaaficiyadu leeyihin. Qolyaha kale waxay leeyihiin xaajigii, qofkii xaajiga ahaa ayuunbaa lagu leeyahay, ee markaa aafaaqiga ahaa ee xagga ka yimid ayuunbaa lagu leeyahay, muctamirkiina laguma laha, qof kaloo ree Maka oo iska baxayana isagana laguma laha. Washartu, shuruuddii markaa haddaba tawaafka noocu doonaba ha noqdo, ama tawaafkii ruknigaa ha noqdo, ama tawaafulwadaac ha noqdo, ama tawaafulquduum ha noqdo, ama tawaaf kaloo iska sunnaa, ila tawaafka waa la sunneeya inaad intaad doonto iskaga ceshato, sacyiga la mid maaha, kaa hadduu doona ha noqdee, maxaa u shuruuda tawaafka? Washartu, shardigii markaa tawaafka waxa weeye an yabda'ahu min alxajari, dhagaxa in laga bilaabo, xajarul aswadka halka ku beegan waa in laga bilaabo. Haddii meel kale laga bilaabay ilaa inta dhagaxa la soo gaadhay la xisaabsan maayo. Jaacilahu xaaluu qofku yahay mid ka yeelaya dhagaxa yasaarahu xaggiisa bidix, oo dhagaxu waa inuu bidixda kaa xigo, iyaduna waa shardi. Uma istamara, markaasuu haddana uu soconayaa, waxa weeyaan xaggiisa hore ayuu u soconayaa khalfa alxatiimi, xatiimkana Dhaafay xatiimku waa Xijru Ismaaciil meeshan la yidhaaho, taasaa mashhuur ah. Qolyaha qaarkood oo xatiimka ku sheegay multasamkuna way jiraan. Multasamku waa halkan albaabkiiyo dhagaxa udhaxaysa dadku isku dhejiyaan. Qaarkood halkaa ku sheegay way jiraan, laakiin qaarkoodoo maqaamu Ibraahimka agtiisa weeyaan, lakin qowlka mashhuurka ah waa in xatiimku uu yahay intan Xijru Ismaaciilka la yidhaahdo. Markaa khalfa alxatiimi, xatiimka ama Xijru Ismaaciilka gadaashiisa ayuu qofku maraya, oo dee kacbadiibuu ka mid yahay, qayb kamida ayaa kacbadii ka mida. Marka haddaad dhexdiisa marto, kacbadii qayb kamida inaan tawaafin baa meesha soo baxaysa. Waa inaad xaggan ka soo marto, iyaduna waa shardi wey. Daahiran xaal uu yahay qof daahirahoo dahaaro qaba, xadasul akbar iyo xadasul asqarba ka maran iyo najaasadiiba. Mustatiran xaal uu yahay mid is asturay oo satrulcawre la yimi. Musabican xaal uu yahay mid toddoba ka gaadhsiinaya wareeg oo toddoba wareeg wareegay. Imise shardi horaa ku haysataa? Waxa weeyaan, nacam, an yabda'ahu min alxajar jaacilahu yasaarahu uma istamara khalfa alxatiim daahiran mustatiran musabican. Sow lix ma aha? Yah, lixdaa shardi wuxuu ku yidhi walxanafi kullan yaraa waajibata. Lixdaasi waa shuruud oo yacni dawaafkii asixi maayo la'aantood, laakiin xanafigu muxuu leeyahay dhammaanteed waa maxay? Shuruud ma ahee, waa waajibaad. Deetana maxaa ka ratimaya? Yajburuhaa, dhiig buu ku kabi, in yarxali, haddii uu safray uu Maka ka baxay, taarikuhaa, kii khilaafay ka tegi, kii aan sidaa yeelin intaa mid kamida khilaafay, haddii uu safray uu Maka ka tegey, waxaa la odhanayaa dhiiguun soo dir. Hadduu Maka joogana ku celi dawaafki baa la odhanaya. Marka waajibaadkoodu waa sidaa, waajibaadkooda xajku waa saasoo intaan Maka laga bixin waa ku celis, haddii Maka laga baxana dhiig baa lagu kabaya. Wuxuu yidhi kalmaaliki fi lawali, maalikiga ayuu kala mid yahay xabadda hore. Ta hore waa maxay? Maxay ahayd? Ashartu an yabda'ahu min alxajar. Taa ah in markaa waxa weeyaan xajarka laga bilaabo, dhagaxa laga bilaabo, halkaasa iyaduna maalikiyadu ay leeyihiin waa waajib. Markaa waxa weeyaan shardi ma aha, oo haddii markaa uu meel kale ka bilaabay kadibna uu sidaa Maka kaga baxay, dhiig buu ku kabaya, haddii kalena uu ku celinaya. Wuxuu yidhi wa tuhru najsin sunna linucmaani. Tahaaradii xagga najaasada, tahaaradii daahiranta waynagii soo gelinay, xadadkii akbarkii iyo xadadkii asqarkii iyo najaasadiiba. Haddaba xadadkii akbarkii iyo xadadkii asqarkii waa waajib buu isagu arkaa in laga tahaaro qaato, laakiin muxuu yidhi wa tuhru najsin sunna linucmaani. Tahaaradii xagga najaasada in laga daahir yahay taas iyadu sunna unbaabay u tahay xanafigii halkan dawaafka, ee iyadu waajib xataa ma gaadhsiisa. Wa canhu waxaa kaloo laga soo guuriyey Abu Xaniife alawalaani sunnataani, labada hore albadu bilxajar iyo jaacilahu yasaarahu, labadaasiba waa sunnayaalna waa laga soo guuriyey. Jaacilahu yasaarahu maxaa cagsigeesu noqonaya? In dhagaxii uu kaa xiga xagga midigta ood u dawaafto san dadku u dawaafaya maa cagsiga, idan saasuu noqonaysaa in midigta ay kaa maaratay, iyadoo dadku ay san u dawaafayaan, haddaad adigu sidan u dawaafto dhagaxii markaa midig buu kaa qabanaya. Taasi inay sunno tahay, yani waxa weeyaan sidan loo dawaafay inay sunno tahay, sida kale haddii loo dawaafana sunnihii un la khilaafay waa laga soo guuriyey iyadana. Lakin madhabkooda waxa u muctamada in arrin waajiba laga tegey oo dhig lagu kabo mooyaane aanay si kale ku hagaagaynin. Marka dabcan dee arrimahan ishtiraadkooda iyo cadamul ishtiraadkooda waa arrin ijtihaadi ilan sharcigii intuu soo arooray ma odhanin dawaafku taa iyo taa iyo taa iyo taasuu ku asaxaa, laakiin nabigu alay khuduu canii manaasikum buu yidhi, afcaal buu sameeyey, hadalna waa laga haya, altawaaf bilbeyti salaatu iyo maarata kuwa noocaasa. Marka wixii mafhuumaadkii lagala baxay iyo xataa arkaanta xajku waa sidaa, arkaanta xajka lafteedu waa istinbaat, qaar baa la isku khilaafaya nusuustii waxaan nafaraysay ayuunbaa iyo maarata waxa weeyaan mafhuumka ay fuqahadu kala baxayaan ayaa markaa kala duwanaanay. Wuxuu yidhi wa shartu Maalikin wa Axmed alwila. Waxaa kaloo shardi waa maalikiyadii iyo xanaabiladii alwilaau, xidhiidh dawaafka inaan la kala goyn, toddobadii in markaa waxa weeyaan ay xidhiidh ahaadaan.
Wa huwa sunnatun ligayri man khala. Dabcan musabicanti baa inoogu jirtay meeshoo xanafiyadii ay waajib leedahay, soo maa? Marka maxay ruknigii muxuu ku xasilayaa? Akarkii afar shawd markii la helo ruknigii wuu xasilay, waajibkiibaa halayoo saddexda kale in lagu daro noqonaysa. Haddaba halkan wuxuu yidhi maalikiyadii iyo xanaabiladii arrin kaley soo kordhiyeenoo waa in muwaalaad toddobadiiba waa inay xidhiidh yihiin, oo haddii la kala gooyo ma dib baa loo soo bilaabay. Laakiin waxay ogol yihiin haddii salaaddii lagugu aqiimo adigoo tawaafkii ku dhex jira, ila way dhacdaa, intaas waa saamax bay leeyihin. Laakiin haddaad intood yar daasho aad iska tagto ood hoteelkii iskaga soo nasato ood haddana soo noqoto ood halkii baan ka bilaabayaa tiraahdo, shaaficiye iyo xanafiya way kuu sii daynayaan, laakiin maalikiyadii iyo xanaabiladii kaama yeelayan. Wa huwa sunnatun ligayri man khala. Ciddaa tagtay maalikiyadii iyo xanaabilada wixii ka soo haray waa sunna bay leeyihiin. Iyadana dee nebigu si mutawaaliya ayuu u dawaafay. Markaa ficilkaa nebiga maxaa laga qaadanaya? Min arrintan ay shardi tahay baa laga qaadanayaa mise laga qaadan maayo? Sidoo kale salaada lagu tashbiihiyey, salaaddii dee looma kala nasto, markaa iyadana ma laga qaadanaya mise laga qaadan maayo? Walaysa mamnuucan biwaqtin. Dawaafku waqti uu mamnuuc yahay ma jirto, waqti kasta waa la dawaafi karaa, waqtu nahyi iyo kayru waqti nahyiga waa la dawaafi karaa. Waxtariz, iska ilaali, limaalikin cinda Maalik, imaam Maalik agtiisa, can waqti nahyin, waqtu nahyigii iska ilaali. Waajiz, banneena, way u bannaan tahay, laakiin haddana in la iska ilaaliyo baa fiican bay leeyihin waqtu nahyigii, ilaa salaad baa ka dambaysa dawaafkii. Wa rakcata awaafi lilaxnaafi xatmun wa Maalikun cala ikhtilaafi. Wa rakcata awaafi, labadii ragcadood dawaafka ka dambeynayay, xatmun waajib weeyaan lilaxnaafi, fardunta waynu iska ilaalinayna. Lilaxnaafi, culamadii xanafiyada agtooda waajib bay u yihiin, oo qof kasta oo dawaafay waxaa laga rabaa laba ragcadood, waa waajib. Wa Maalikun cala ikhtilaafi, Maalik waa iskhilaafsan yahay oo qowlkiisu laba qowl baa laga soo guuriyey, tarjiixiina wuu adkaaday maalikiyada agtooda oo Khaliil laftiisu waxba muu rajixin, shaarixiisa xataa Dirdiir. Haddii dawaafku uu waajib yahay, inuu waajib yahay baa mashhuura buu yidhi, inkastoo lagu qabsaday mashhuurkaa laftiisa. Haddii dawaafku uu sunno yahayna khilaafku waa siman yahay, waa sunno iyo waa waajib. Shaaficiyada laftooda khilaafkaasi wuu ka jira, waa laba qowl, qadiim iyo jadiid, waa waajib iyo mayane waa sunne. Marka labada ragcadood laba ragcadood oo adag weeyaan, in markaa aada loogu dadaalay da noqonaysaa aan la dhayarsanin. Xanaabiladu ma xasuusta inay isku khilaafsan, lakin sida badan kol haddii shaaficiyada iskhilaaftay, xanaabiladuna waa iskhilaafaysa. Ilayn madhabka xambeligu sidiisa badan madhabka shaaficiga iyo xambeligu aad bay isu raacaan, haddaanu ka khilaaf badanin kama khilaaf yaraado. Inta wejiya ku jira shaaficiyadu xanaabilada bay ku jira meelo fara badan. Marka shaamilada aad ku qorto wa madhabu shaaficiyi fi dalika kullihi ka madhabina, wax noocaas haddaad ku qorto shaamilada, inta moolada muqriga kuu soo baxaysa waad yaabi. Wa madhabu shaaficiyi fi dalika kullihi kamaa dakarna. Shaaficiyada madhabkoodu waxaan soo sheegnay o dhan waa saas oo kale ay odhanayaan. Marka iyaga laftoodu inay ragcateynkaa isku khilaafaan baciid ma aha. Wuxuu yihi warakcata awaafi linaxnaafi xatmun wa Maalikun cala ikhtilaafi waliquduumin wactimaarin farmuli wacama linucmaani maa sacyun weli. Waliquduumin, waliawaafi quduumin, awaafkii quduumka iyo wactimaarin awaafkii cumrada, farmuli ramalkii u samee. Ramalku waa degdeg yara, guclo maaha, waa ka maarata gucladu waa nooc orodkii ka mid ah, lama ordayo, waa socod u degdega weeyaan. Marka ramalkii waxaa la samaynayaa tawaafulquduumka iyo tawaafka cumrada. Wa cama linucmaani, Nucmaan agtiisa wuxuu caam yeelay ramalkaasi oo uu gelayaa maa tawaaf kasta oo sacyun weliyahu uu sacyi ku xigo, tawaaf kasta oo sacyi ku xigo, sacyi ka dambeeyo ayaa ramalkaasi gelayaa buu leeyahay xanafigu. Ka shaaficiy, shaaficiga isagoo lamida, shaaficiguna saasuu leeyahay. Markaa maalikiye iyo xanaabila waxay leeyihin tawaafulquduum iyo tawaafulcumra ayuunbaa ramal kale, waana labadii uu nebigu sameeyey. Xajkiina tawaafulquduum buu sameeyey, cumrooyinkii uu imanayeyna tawaafulcumruu sameeyey. Xanafiyada iyo shaaficiyaduna waxay leeyihiin waa tawaaf kasta oo sacyi ka dambeeyo, waana intii nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo inta nebigu uu sameeyey labadan sifaba way wataan, tawaafulquduum sacyi ka dambeeyo iyo tawaafulcumro sacyi ka dambeeyo ayuunbuu nebigu calayhi salatu wasalaam ramalkan sameeyey.
Markaa haddaba ma inuu waxaan tawaafulquduum yahay ama tawaafulcumre yahay baa loo samaynayaa ramalka, mise waxaa loo samaynayaa inuu yahay tawaaf sacyi ka dambeeyo? Ayay markaa ijtihaadkii uu isku khilaafay. Wadaa arrinkani shay-un yusanu lahum, waa shay agtooda sunno uun ka ah. Wadamu cinda tarkihi, marka laga tagana dhiiggu wuxuu maaragtay waajibaya can ilxasani. Xasan ramalku waa sunne, laakiin Xasanulbasri yaa laga sheegay haddii ramalka laga tago in dhiig waajibayo, laakiin laguma raacin. Wasanna hayru Maalikin an yadabic, Maalik wixii ka soo hadhay wuxuu sunnaynayaa inuu qofku jeeni qaarto hunaa halkan, halkee? Waa halka ramalku uu ka jiro. Dawaafka uu ramalku gelayo in jeeni qaarad lagu galo oo garabkii markaa waxa weeyaan midig uu qaawanaado oo kaa bidix kaa midig hoostiisa lasoo mariyo gu'i, ayaa wixii Maalikiyada ka soo haray ay sunnaynayaan, waana sidii Nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ramalku waa saddexda shawdee hore, idibaacuna waa toddobadaba. Haddaa xaggaan iskaga qabanayna, waxaynu iskaga qabanayna waxa weeye dawaaf kasta oo ramal galo ayuu idibaacuna gelaya, dawaaf kasta oo aan ramalgelinna idibaacu ma gelayo weeyaan. Wasanna hayru Maalikin, Maalik wixii ka soo haray wuxuu markaa sunneeyey an yadabica, inuu jeeni qaarashadii la yimaado hunaa halkan dawaafkan ramal kale. Wa sacyu Shaafici lahu tabica, Shaaficiga sacyigiisiina wuu raacayaayo idibaacii wuu ku raacayaa buu leey. Mar haddii dawaafkii idibaac lala yimi, idibaacaasi wuu sii jirayaa ilaa inta sacyiga laga dhammaanayo. Shaaficiyadaa la gaara. Saddexda madhabee kaleba waxay leeyihin dawaafkuunbuu ku soo arooray idibaacu, dawaafkii unbaa markaa lagula iman, sacyiga looga qiyaas qaadan maayo, shaaficiyadana looga qiyaas qaatan. Wa sunna taqbiilun wa masxun lilxajar, waxaa la sunneeyaa dhunkashadii la dhunkanayey dhagax iyo masaxaadii gacanta lagu masaxayay iyo in lagu sujuudaba. Walilyamaani lmasxu, ruknulyamaanigii waa kii ka horreeyey xajarkee, rukniga xajarkii ka horreeyey weeyaane, waxa u sugnaaday taabasho, masaxaad gacanta saa loogu masaxo. La taqbiilu, almasxu ayaa qara u sugnaaday, la taqbiilu dhunkasho isagu ma laha oo lama dhunkanayo isaga, dhunkashadiisu lama sunneeyo, laakiin in la taabto ayuunbaa u sugnaatay. Halkaa ku joogo, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.